Idinkaas iyo dhammaan dadka meesha ku jira oo dhan, caaqilkana waa salaamaya. Caaqil, anu laba su-aalood oo gaagaaban ku weydiinaya. Waxa weeye, ta ugu horeysaa, maadaamaad sheegtay inaan Ciro ku khasaarnay, anuu kula qabataa, ma wax raja ama ka qabtaa, maadaama uu weli cusub yahay, uu ku cusub yahay maaragtay madaxtooyada, inuu waxaynu ka naawilayna ama ka filaynay ama wixii aanu kursiga u saarnay inaynu ka heli doonno? Wax raja amaad ka qabtaa? Taasi waa mid. Su-aasha labaadna waxa weeyaan, maadaama aynu Ciro ku khasaarnay, ma haysaa meel kale oo meel kale ma kuu calaamadsan tahay? Shantiisa sano markuu dhammaysto, meel kale dad madaxa noo gelisaa ma kuu calaamadsan tahay? Waa ka baxa.
Horta Siilaanyo waxaan ku yiri, markuu saa yimid wadada dhisay. Muusena markuu saa yimid dowladdii Habar Walba gebigeedaba ka dhigay. Dhaamamkii ugu waaweynaa iyo harooyinka Victoria ee qaaradda Afrika uu ka sameeyaan ku yidhi. Isagoo indha adag buu bartaa ka baxay. Waa kuwa weli laga reebi kari laayay. Habar Jeclana gebigeeda bay caabudaa. 90% saaka Garxajisna dhis mar walba ina Cirro ka yihi. Wuxuuna dhammaystay 9 bilood. Bishii 10aad ba hadda la gelaya. 9 bilood way dhammaadeen. Sanadku waa iska dhan yihi completely. Wuxuu fariintu Salaxley ka yidhina waad garanaysaa, ee ahayd inaan waxba bada loo qaban, leer baan ka jabiyey iyo garoon yar baan meel ka dhisi doonaa. Garoonka maayirka Salaxley baa dhameeyey, aniga iyo isagaa ka wada shaqaynaynay. Dhul dan gudaa loo iibiyey, qayb dhan baa dhisan oo la sameeyey, waa ka koona magaalada ku yaala. Iskuulka yaree boodhigana waaba iska xidhnaayo, yaro rinjiyeediba haween buu u baahnaa macallimiin loo keeno. Marka deegaanka waxbaba isaa kama qaban, dhul inta kalena maba marinba, barina maba teginba. Magaalada Burcana waxba umuu sheegin hagaagsan, waddada Oodweyne waxba kama odhanin. Ninka u soo jeeday siciimkaahi dhag dhag hawsha markaba uu iska bilaabanaya, bangiyada adduunkana waa laga furaya, waana loo ordaya wadada. Marka kaa waxba kama soo jeedaan. Xaggee la tegaya? Waqtigaa tilmaamayaan idinku yidhi, wuu iswada saxaya. Halka la tegayaa waa halka ogol in Salaxley la dhiso, waa halka ogol wadada Oodweyne in la dhiso, madaarka Ceerigaabo la dhiso, Tabca la dhiso, ummadani isku furanto, laba aba wada dhaliyo wad walaale isku furnaan, Jamhuuriyadda Somaliland wax loo qabto. Annaga laakiin xisaabteeda nala xisaabtama, ummadayadana xaqeeda meesha keena. Halkaasina waqtigaa tilmaami doona cidda aqbasha saaxadda siyaasadda, dabaylaha soo socda iyo waqtiga isbedelaya. Sanadku ha dhammaado, doorashooyinkii golaha deegaanka ee baarlamaankuna way soo socdaan. Nin Garxajisoo dambe Ciro loo qasbayaana ma jiro. Nin ardaa waliba halku doonu ninka geynaya ma Xasanogaal unbaa loo hayaa haag fadhiyo, laakiin iyo ciddii kale ka raalli noqotaa, laakiin nin dambe loo jujuubayaa ma jirto. Waayo 27kii xildhibaane beeshu lahayd ayaa afar quraatay madaxtooyadii fadhiyaan, mashaariicdana qaadanaya, intii kalena cidla lagaga tegey. Dulmi iyo xaaraan bay nagu tashalay markaanu shiidaynay, laakiin magacaanu shalay ku maydhnay. Maantase ardaa weliba xisbigu doono iska sharaxaya, siyaasaddu doono xildhibaankoodu tegaya, golo deegaan iyo golo baarlamaanba iyagaa u xoraa. Hadday doonaan ha khiyaamayaan, isagoo ha dhex raacsadaan oo markuu soo saaro danahooda ha iska qabsadaan, laakiin nin dambe oo isma uu ganacsanaya laga ganacsado. Ninkii lacag ka qaadayna Cirowna ayar daar masallaha ka dhiso, iyo Oodweyne iyo Burco iyo Ceerigaabo ka dhiso, daarahaaga ka dhiso. Kii golaha deegaanka ka soo baxo intaad marka hore wadan iyo wadanadii sacabka u qaraacdiyo waan ku dooranaya, marka dambe danahaaga qabso, isbedelihiisu qabsanaya, waa la kala danaysanaya. Laakiin 27 xildhibaan, afar Abakar looga iyo laba Muse Cabdallah laga dooran maayo. Macalaa shaydaan ku yaal.
Waay, gobonimo waay. Waxaan su-aashu waxaan soo dhaweynaa Asma.
Caaqilkaan doonaya waan dhaway in adeer dhammaantiin aad baan idin salaamayaa, ayina aad baan u salaamaya, caqliban loota aad baan u salaamay.
Sida.
Caqliban in adeer su-aal baan ku weydiinayaa. In adeer anigu horta dhalinyartaadii baan ahaa, dee markaad xanaaqdayna waan kula xanaaqay in adeer, ma garanaysaa? Bal in adeer ta dowladda marka halkaa la iska dhigo, dowladda waynu soo wada doorano, aadna wada soo halgantaan, anaguna codkii baanu siinay. Khasaaraheed iyo wanaageed waxaan ka faa'iidayna horta iminka in yar bay jirtaa, waxay hadhow noqon doontana ma garanayno. Adiga kii dhalinyarnimo aad caaqilka u hayd, maxaa kaaga qorshaysan? Se mustaqbalka siyaasadda maxaa kaaga qorshaysan inaad nagu mateli doonto? Annagoo adaanu ku wadanaa, adaa caaqilkaygiya, adaanu doonana inaanu kugu bedelo dee Ciree. Bal adiga maxaa kaaga qorshaysan oonu kugu soo hagaagnaa, caaqil?
Dhallinyaradeyda waxay iga qorshaysan inaanay garxisimadooda ilaashadaan, waana intaan ku hagayo marka nimanka idaacaddeenu dib u furno, inay dadaalaan, ay jaamacadaha iska bartaan, noloshooda iyo amurahooda kala daberaan. Waxaynu ordaynaa sidii ay u heli lahaayeen vocational skills, khibradaha iskuullada farsamada gacanta, qaar aynagu ku tabarucno iyo qaar aynu ummadaha weydiino iyo kuwan joogaba ku uga eryano. Anigana waxay qorshaysan intaan nin kolba isku qabsan lahayn war waxaan qabo iyo u qayli. Dee ururada la furay maanta, ururada la furo 10 sano weeyaane, waan iska imanaya, adduunna waan u daayaray, aqoonteediina waan leeyahay, siyaasadda Somalilandna cid igama khabiirsanaa. Marka hadda codka ururadun baa isoo furaysaan, ururkuna xisbigunbuu isu bedelaa, xisbigana madaxweyne baa lagu raadiyaa, madaxweynena ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo anagu waanu kala kasbanaynaa codka, waayo nin qarankan iyo ummaddan isku wadi kara wixii wada fahansan baa.
Waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Waxaan filaya su-aalihi inay soo dhammaadeen ama
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay, caaqil.
Soo dhammaanin, caaqil, in badan baanu ku sugaynaa. Hal su-aal ana iga dhegeyso haddii lay ogolaado, cidda ayay ogolaatay iyo dhalinyarada saaran.
Waa lagu ogolanaya, laakiin Ifraaxa waa isaga afaarintiisa ayaa kaa horreysay basina kabacdina Nuuraa waqtiyo. Ifraaxi ma joogtaa? Ifraax hadday joogto baafi, haddaysan joogina hoos bay degaysaa. Ha ku soco, ku soco Ifraaxi.
Waan ku salaamayaa Liibanow, habar yar aad baan ku salaamayaa. An waxaan ahay gabadha Arab oo reer Caliya. Waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo horta Somaliland, qofku weydiiyo maan aragay horta ictiraafka Somaliland halku marayo, maadaamaad qurbaha joogtay oo UK. Adiga sidaad ka aaminsantahay ictiraafka Somaliland ma yahay mid soconaya oo, maxaan ku dhahday, laga midho dhalin karo, weliba dowladan hadda joogta Ciro, iyo haddii la ictiraafo gobolkaa aada leedahay wuu imika waa maxaan ku dhahday, maamulka aad leedahay wuu hirgalay ee waqooyi bari loo bixiyey, maxaa inaga la gudboon haddii la ictiraafo lacalaa, maadaama dhulkii Somaliland ku yaalo? Labadaas su-aalood baan habreer ku weydiinaya.
Horta dee ictiraafka hal shay buu ku yimid ayuu kuba yimida. Dowladdii Kulmiye ugu dambeysay, Muuse Biixiyo tiimkiisa, waxay yidhahdeen Berbere soo deg. Waa markii ayay yidhahdeen Berbere soo dego. 27 dowlad bay imanaya, Maraykankuna Berbere soo dego xiiseynayay. Waana dowladdeena wata halkan kasii ambaqaado. Saraakiishii doorka hore timo baa doorka dambe loo yimi. Marka haddii arrinta Maraykanku suurto gasho, dee inta kalena way ku iskaga qasbiyeen wax Maraykan qaado waa la wada qaadanaya. Laakiin process iyo time iyo waqti bay u baahantay iyo dadaalka kolba xukuumaddani halkay kasii ambaqaado hawshii hore u socotay. Arrintaa kale, siyaasadda doorashada reer dambe ayaa ku xidhan inaan la faragelinin gobolka, muxuu ahaaye, Laascaanood wixii doonaabaha laga dhisay. Waayo haddii gobolkaa la farageliyo oo lala dagaalamo, Ciro wuxuu u nuglaanayaa tabtii Muuse, dagaal Laascaanooda horta waa kursi doono iyaguna markaa kici doona iyo dee wixii kale raaca. Dhanka kale siyaasadda Habar Awal iyaduna aan fadhiba lahayn oo weligeed aan fadhiisanin marka ay dan leeyihiin. Marka dee fragile buu noqonayaa. Marka isaga waxa u khayr roonaatay siyaasadiisa uu ikhtiraacay inaan gobolkaa la isku taataabanin, ictiraaf iyo ictiraaf la-aanba. Arrinta Ceerigaabo mooyaane inaan Laascaanood iyo beryaheeda la gelin loomana dhowaanayo. Marka weli jiitan baa iska imanaya. Dee taalana meel bay taallaayo, haddii caawaba Maraykanka ku dhawaaqo inta kalena la iska aqbalaysa. Marka wax ictiraaf horta degdegi ma jiro, laakiin Somaliland aakhirka say isaga socoto dee ictiraaf way iska heli doontaa cid keenaba, kii keenana waa aabaheen.
Waayahay, aaway Nura, siidaa su-aasha.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على طه الأمين. أن وانكو سلامية كل إلهي بابا قرر boqor nagala sarreysa iyo ka hoose boqor. Dadkii waxaanu nahay ku toosintii aad toosisay macnaha kelimadka xaj fahmay. Kala xidhiidhay baan xidhnaa wadamada qurbaha dhaqaalaha adagna waa عموما وعلى كل حال tii horena waanu kugu raacsan.
Codkaaga waa ka hadlaysan yahay, mayga waa ka hadlaysan yahay. Mayga hagaajiso please. Mayga waa kaaga go'aya, mayga hagaajiso, dhinac u dhaqaaq insha Allah.
Markii hore ha طيب, markii horena waanu kugu raacsanayn, iminkana waanu kugu raacsannahay. Mar walba halkii aadna marisana waanu kula maraynaa, laakiin muhiimaddu hadda waxa weeyaan waxaan aad aragtay waanu kula aragnay, wax adiga kuu gaara maaha, waayo qofkaanu dooranay qofkiiba maaha. Fanaaniin baa laga hayay, muxuu malax baa mise waari tii baanu ku baraarugnay. Iminkana halgankii halkii baanu kaala sii wadayna, waanu jecelnay inaan kusii soconno. Su-aashaydu hadda waxa weeyaan, muhiimaddu ay tahay ina hadda aan ku weydiinaya, adigu mustaqbalka musharax ma noqonaysaa si aanu kuugu daba fayno? Waayo cidaan adiga ahaynba ma aaminsan imika Ilahay inta ka sokaysa waanan ka
Ururada marka la furo urur baan furanayaa, haddaynu jaanis meel kale ka helaan iyada kaba sii wanaagsan. Laakiin Cira laba jeer buu isagu doonaya inuu sharaxan yahay, ummadihii kalena waatan madaxa la iskula wada jiro. Jaanis halkuu inooga soo baxa waynu qaadanaynaa, laakiin ajendaa weyn waxa weeye ururada marka la furo inaynu urur furanno insha Allahu tacaala.
Excellent, excellent. Waay, waan soo gabagabaynaynaa. Dabcan su-aali way soo wada dhamaadeen, in badan baa dadku ay garanaysaa dabcan.
Hal su'aal Asalaamu calaykum.
Hal su'aal oo saxafa, sorry, sorry, saxafa qamar, sorry, ku soco, si weydii su-aasha.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, wada salaamay. Liibaanna aad baan u salaamay.
Waalaikum salaam.
Su-aalihii way soo dhammaadeen, anu hal su-aalo ka duwan baan ayaan weydiinay Liibaan. Haddii dowladihii lagu khasaaray, Maxaad oran lahayd Garxajis maanta isagu deegaanadiisa ha ka qabto? Ilaan bayc mushtar bay leeyihiin, dad shaqaystay leeyihiin, cid waliba way joogtaa. Waxaan doonayaa wixii inagu aynu shicib ahaan qabsan lahayn inaad u iftiimisa dadkan. Waanan ka baxay, waanad mahadsantiin.
Horta dee ganacsatada Garxajis bay kamid yihiin. Garxajis waxaan farayaa ardaa waliba inuu ilaaliyo barkadihii ardaydii malcaamadihii wax laga bixin jiray iyo kuwii danyartahay ee laga bixin jiray, oo nidaamkii ardaayadu socoto, oo qof waliba dee ajarka iyo aakhiraba uu shaqaysto si aqoon-yahano badan inoogu soo baxaan. Waxaa kaloo leeyahay ardaayada tuulooyin kasta waxaa isdhex fadhiya galaasyo. Galaaskana waxaa laga yaabaa gebigiisaba inay $2,000 dhisaan. Marka inaa galaasyada u kordhisaan, macalimiinta ku yar tuulooyinka faraha badan leh, ardaydan wax baranaysa jahliga iyo fakriga ka saaraysa oo galaasyada dhex fadhida. Marka macalinku waa $100, dee waxaa laga yaabaa boqol yar WhatsApp aad leedihiin in qofba uu bil bixiyo macalin, oo 12kii qof ay sanadkii qofka 100 kusoo hagaagto qurba joogta beesha ardaa walba 36kiina ardaa, oo aad waxaanaynu dowladda ku eryanayno aa idinku wax kasii qaban kartaan inta Ilaahay farash kheyr qaba uu furayo. Arrinta kale idinkula dardaarmaya waxa weeye, garxajisnimadu kuma xirnaa ina Ciro. Ina Ciro hadduu Liibaan xumeeyo, dee nasabiyadda iga saari maayo, ugamana baxin, horena ugama baxayo, oo waa u dhalasho. Jafooyin inaa u kala baxdaanna waan idinka waaninaya, waxaan idin leeyahay iska daaya. Runtii moral jab bay idinku tahay inaad jafooyin iyo bada iyo diimo u kala baxdaan. Ha ku dayanina odayga caaqilka Abakar Looge, xildhibaanadii Abakar Loogana qaatay, duurna guddi dhaqaale u sameeyey, booska shaqadana inanka yaraa Abakar Looge uu eeganayo mid Garxajisku leeyahay. Waa dhaqan xun, dhaqanka ha ku dayanina, dhaqanka idinkala soocsoocaya. Midnimada wax ku tiidiye. Habar walba waxay ku aflaxdeen midnimada, Habar Jecel waxay ku aflaxdeen aflaxda. Markaa garxajisnimadiina ka weyn kursiga ina Ciree 5ta sano, taasaa ka weyne iyada. Garxajisnimadiina haysta, ummadana wax ku darsada, aa kula xisaabtantaan. Inagoo midaysan ayaynu israacaynaa. Dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa, dabkana waayaha shidaya iyo waktiga. Waxna rag baa shida, waxna timekaa shida, waxna Ilaahay abuurtay baa sidii uu rabay u ikhtiraaca. Marka time will tell, waqtigaana iman doona. Naga warsuga, iska diyaar ahaada, cadhada faraha badan la iska daaya. Mucaaradaduna tii hore maahe, tani way raaxo badantay. Liibaanoo iska raaxaysanaya odhan maydaan cod doonaynin. Arrinta ayaa arrintaa wax ka qabta, waa la qabanayaa. Ambulaasyaan idinka soo qaadaynaa, dhakhaatiir baanu idinka qaadaynaa. Lacagta ardaayadu ay beeluhu keenaan, kuraasta doonaya, madaxweynaha doonaya, ayaynu mucaaridnimo ceelal kaga qodan karnaa. Gawaadhaynu bixin jirnay, langurusalaynu bixin jirnay, ambulaasyaynu bixin jirnay. Waa doorkeennii, waynu daldalanaynaa. Habar Jeclaynu ambulaasya ka daldalaynaa, Habar walbaynu ambulaasya ka daldalaynaa, musharaxaynu ka qaadaynaa, ceelashaynu ka qodanaynaa, dhalinyaro badan baynu xisbiyada ku guranaynaa, boosaska mushaharka laynu ku guranaynaa, boosaska waaweyn baynu wax ka qaadanaynaa, waynu isqaybinaynaa, farsamooyin fara badan baynu la imanaynaa, ummad baynu wax ku darsanaynaa. Haddaynu Ciro Ciro u taagnaano, jabhad baynu noqonaynaa buurti Gacan Libaaxa. Isaaqna haynaga dhex saarina, jamhuuriyadda haynaga dhex saarina, magacii xumaana way naga maydhmay. Intuu inoo qabtana falilaahi alxamdu, ku wax qabanayo uma ekee. Maalin shantiisa sanana waxaynu leenahay warday iska daaya. Qofkii qori soo qaata, kii mucaarada iyo kii ku mudaharaadana madaxweyne uu yahay. Kii qori u soo qaatay yidhaahdo qasrigaan ugu tegayaana, kaa Liibaan baaba ka qabanaya, cid kale ka qaban mayso. Kaydha qasrigaa ka soo baxo, adeer ha noogu quuriya, maxaa kaa galay? Anigu ma ogolin in qof qoriga intuu u qaato qasriga ugu tago. Mudaharaad waan ogolay, shir waan ogolay, meel kale waan ogolay, inuu meelihiisa iska ambambado waan ogolay, inuu abakorlooyahiisa ma ogoli, inuu waxaa yara wado waan iska ogolahay. Aniga inuu halka iga soo higaadiyo isaga iyo afarta la socdaaba waa iska ogolahay. Dhib ay waxaas kuma jirto, laakiin waynu kala shaqo tegaynaa. Waxa weeye meel baynu wada tegaynaa, farsamaynu wada tegaynaa, dhinac baynu wada shaqaysanaynaa, ummadaynu dhex qaadaynaa. Isaaq iyo maryaalo dambana haynagu samayniyo jeegaan dambe, dadkaynu wax ku darsanayna.
Caaqil, caaqil, aan ku darsado midh. Caaqil, caaqil, ii dahay, caaqil, caaqil Liibaan, may maqlaysa, caaqil?
Haa, u daaya.
Anigu waxaan doonayaa mucaaradada inaad imika si deg dega u bilowdo. Kolley imanka anigu waxaan ahaa dee in meeshan TikTok waxaad kaga wanaagsan tahay Facebook, oo Facebook uma dib wada gaadhaya, mid reer miyi jooga, mid sometimes hela
Horta iminka waxaan fasaxay casuumadaan kaa dhex galo, nafkaaga duqsi ku noqdo. Iminka waxaan fasaxay casuumado, inantan iyadaa soo dalbatay, laba qoloo kalena iyagaa soo dalbaday. Ma aqaano dhaqadaha laga hadlo, waan se fahmay, waa dadkan su-aalaha u sharaxayay inay wax miscalculation fahmaan. Anigu waxaan ku jiraa waqti nasasha iyo amuuray khaasa. 3 bilood baan ku jiray, waxaana lagu talagalay sanadka cusub inay idaacaddu iyadu furanto.
Waan ogay.
Insha Allahu tacaala waxayna ka furmaysaa channelkii TikToka, kii Facebooka iyo qaar kaloo badan iyo website khaas oo iyaduna ay ka bixi doonto iyo ilaa YouTube-yadii. Marka channelada kuwii hore way ka badan doonaan.
Waa sax, haye.
Wayna bilaabanaysaa.
Gaabuush ma sii eegan karayna, caaqil, gaabuush ma sii eegan karayo dadkan dabadiisa ka talinaya.
Waxaa jirta, caaqil, adigoo mahadsan, waasaa sheegtay wey, waad kole dee waad keeni doontaa intaad waqti haysanad, kole waad noo imaan doontaa. Qolkan iyo qolalka iyo meelaha kaleba dad kole waad garan kartaa. Hadda baraha bulshada waxaa la idin garanaya marka xataa Facebook laga tago waa TikTok weeyaan. Platform kaloo dee iyadana X oo Twitter ahaan jirta baa jirta laftigeeda oo lasoo galaa. Qolka kan wuxuu kaga duwan yahay oon welibana kusoo casuunaa not only caaqil keliya maaha, waxaan kusoo casuunaa waa xildhibaano, agaasimayaal dowladda ka tirsan, kuwo hore oo laftigooda magaranaysaayay xukuumadii hore ka shaqayn jiray. Waana ku mahadsantahay inaad adiguna nagu soo biirto. Waana runtii aad baan kaaga mahadnaqaynaa magaranaysa waqtigaaga fiican magaranaysa nagala qayb qaadatay. Waana danaynaynaa, xiisaynaynaa at the same time inaad nagala soo qayb gasho mar kasta ood waqti noo heli karto. Haddaad saacadna siin karto, 30 minutes is going to be enough. Caaqil, su-aasha ugu dambeysay intaan naga tegin waxaan doonay inaan ku weydiiyo: caaqilku diyaar ma u yahay caawa waxaad arkaysaad maqlaysay in dhammaan taageerayaashaada 99% dadka halkan soo gala inta badan ay kula dhacsan yihiin, welina ay magaranaysaa sidoodii ku yihiin? Caaqilku diyaar ma u yahay inuu taageerayaasha laftigooda dhegeysto? Inankii ugu dambeeyay meesha ka hadlay wuxuu kuu sheegay, caaqil, isagoo welibana niyad jabsan, gabadh baa ka wareysa hanada la dhaho oo iyadoo desperate ah way degtay oo dee magaranaysaa ay taageerayaashaadii kuwii ugu xooga badnaa welibana ka mid ah, iyadoo dee ku dareemaysa, ku taageersan oo runtii kana xun magaranaysaa wixii dhacay iyo magaranaysaa wixii adii xukuumadda weyn dhex maray.
Su'aal ma weydiin karaa inaad
Ii kaalma weydiinaysidee. Caaqilka laftigiisu diyaar caaqilku laftigiisu diyaar ma u yahay inuu dhegeysto taageerayaashiisa oo uu halkaasi laftigiisu ka duulo, maadaama mustaqbal siyaasadeed doonayo inuu dalka furto, iskuna sii hayo beesha Garxajis, kana shaqeey midnimadooda? Kusoo caaqil, intaad naga tagin, please.
Horta waxaan filayaa su'aalo way soo dhamaadeen. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya.
Ha, waa tii ugu dambeysay wey, adiga mahadsan, caaqil.
Aad iyo aadna waan
Su'aal baa hadhay, habar jeclaa aan weydiinayay.
Waayo, taabar jeclada waan ogolay, iyadoo waan fasaxaya.
Waayahay, gobonimo.
Waynu sii wadaynaa. Dadka waan ogolay, waanu dhegan nugulahay. Garxajis in ka badanba capacitygaygu way qaadaa. Garxajis waa jufad yareedan caaqilka waaye. G iyo 3 6 saddex xarafaan isugu keena, waaba wax fudud. Miishankaan la doonayna kursi baa iyadii saaray. Kursigana wax dhibaato anigu kalama kulmin. Xarig ninu diyaaraan ahaa, dil ninu diyaaraan ahaa. Dee halkaas maana ka yara filanaynin oo taana doqonim tala doqonimaan bay ahayd oo yaro doqonnimo. Doqonimaduna waa isaga dhalasho oo dhib weyne kuma jirto. Dadka waa la xidhaa oo siyaasiyiinta waa la xidhaa oo qabiilada is xidho. Siiraan iyo Buur Madow xidhay intaasoo jeer, Xaashi iyo Xirsi baa xidhay, dhibaata kuma jirto. Laakiin dee taydu iska yara doqonimuun bay ahayd oo wax dee aan macno weyn ku fadhiyin bay ahayd oo tala doqonnimo un bay iska ahayd, laakiin waa la is xidhaa. Marka filan dhamaaday tigid looma goosto. Taana runtii wax dee anigu aan caloosha kasii haya maba aha wax weyn xaggayga kama aha. Hadafkan gaadhaa ka weyn. Marka wax weyn oon taa kasii wata ma jirto, laakiin dee nolosha socod bay leedahay, inaynu soconnaynu u baahana. Aniguna maxaan u soconayay? Dee waxaan u soconayay ummaddu inay socotay, hore u socotay, in ummadda wax ku darsano, in wax la qaybsano ayaan doonayay. Marka horta aad iyo aad baan dhammaantiin bedi wada salaamaya. Dadka waan u dhego nuguley, waan dhegeystaa, ka xanuunsanayaan soo qaadaa, ka kale aan ugu tagaa, cusbitaalkaan ugu tagaa, ka tahriibtaan ka saaraa, ilaa alaankan aan u shaqeeya iyadoo qayb dhan iyo caydo. Waxaan ogay inay soo gaadhaan baan ilaa alaankan daha dabadiisa uga shaqeeya, qof kastoo dhiga haysato dartiisa inaan ugu tago. Marka taas anaa u dhasho, shakhsiyadda aadamaha qofka lama bedeli karo, ciro lama bedeli karo. Anigu haddaan ku dhex waalanaya, haddaan Israa ciro bedel, qofka aniga Israa bedelna wuu ku dhex waalanaya. Marka shakhsiyadaydu tu isbedesha maaha.
Good.
Xadhig iyo gaabuush iyo waxaasna way soo dhamaatay. Eeg, wax dhammaaday, filim dhammaaday tigir looma goosto. Filimkii gaabuush, xadhig iyo wixii iyo Hargeysa wixii ka dhacay wax dhammaaday weeye.
Ereyada qabtay ha isla garanay wey, waayahay.
Ninka Habar Jeclo aanu dhiibaynaa.
Sii daa suldaanka Habar Jeclo be.
Waa soo gaabinayaa, doo salaamaya caaqilka. Caaqil, maxaad iyada beeshii Habar Jeclo u codaysay isbedelka? Maxaad iyaga kula talinaysaa? Bar xaal kale way ogtahay oo adigiiba ka cabanaya, maxaad iyaga kula talinaysaa? Xaalka way ogtahay si loogu jiifsadee.
Habar Jeclo qodobka koowaad ee iyada u yaalla waxa weeye: kursi baan doonayaa iyo Cira dowladda ha nagu wanaajiyo, labadaas isma qabato. Midna ma wanaajiyo reerka kursiga doorka dambe u diyaara. Ha inuu Habarawal soo dhaweystuu doonayaa, Muuse ka reebo, xisbigana ka baabi'iyo, taasaa ka qiimo badan. Arab in wadada loo dhameeyo, iyagu musharax ma laha doorkan imanaya.
Gadabuursi musharax doorkan imanaya ma laha, uu Kulmiya ugu dhaweeyo, wataana wataa lagala dagaalamayo. Marka adigu waxaa tahay the national threatka koowaad ee kursigan. Marka waan soo codeeyey iyo waxaan halkan iska dhig. Siyaasadda guuritaan bay u baahantahay, you have to move on. Diiwaan baa la xidhay, Habar Jeclaa halkan ka dhacday, hebel baa waxaan tegey, waxaanaa la sameeyey. Siyaasadda waxaanaa la sameeyey ma laha, waxay leedahay geedi socod iyo hayaan iyo humaag. Habar Jecla maxaa u talaa? Haddaad aniga talaa Habar Jecla i weydiiso, Xirsi wuxuu sugayaa hambo. Hambadaana Khadar baaba kuusii sheegay inuu Ciro shantan dhammaysanayo, shanta dambena uu musharax yahay. Waa 10 sano, uradii baa la furayaa. Maalinta Habar Jecloo dhan buu la sameeyey. Waa markaa tuu Xirsi dadka ugu yeedhaya waa taa. Ta labaad maxaa taallaa? Waa Kaahin. Kaahin Habar Jeclo shalay tolo bay ka codayso, cidlay dhigto. Markii Muuse la socday waxba may keenin, da'dina halkanay ka haysaa. Habara walbaa watay seediye iyo filin iyo xisbi ku dhex wato, iyagana waa colo, waa kuwa maanta ismaagaya. Guriga Ciruu fadhiya, Cirana waa musharax. Markaa Kaahin baa isagana wax keeni kara? Waa maya. Habar Jeclo yaa u bannaan? Hal xisbi oo kii Cirafweyn ku dooratay waa Xaashi. Hadday Habar Jeclo iyadoo midaysan Xaashi tagto, Garxajis waxa imanaya dad fara badan, Arab waxa imanaya dad fara badan, Gadabuursina dad fara badan baa ka imanaya. Waxbaa lagu darsan karaa oo ummadda waxbay ku darsan kartaa. Haddii uu Xirsi caawa keeno xisbiga Wadani, uu yidhaa musharax baan ka ahay, Cirana musharax mar labaad ma aha, oo shirka golaha dhexe intaba lagu wada sheegana, mana dhacayso. Waa nin riyoonaya, waa qiyaamihii baa berriya, waa nin qiyaamihii daydeeya oo taa caadi way fahansantay. Ninka idha Kaahin baan madaxweyne noqonayana waa qiyaamihii baa berriya ka dhow, oo taa ii sheega. Dadka siyaasadda u dhundulon waxan way iska fahansan yihiin, maantidii carruurta mooyaane. Marka Habar Jeclo waa inay Kaah isugu tagto oo magacii Habar Jeclanimada ummadda kalena ugu yeedho kursigii. Marka ummaddii Somaliland intii diday oo dhan baa imanayso, qabiil walba. Waxaanan aaminsanay 99% Garxajis maanta mucaarad adag inuu doonayo uu raaco ku biiro. Ganacsadaanu sheekaysanaa, gobol walbaanu sheekaysanaa, maayaradaanu sheekaysanaa, golaha deegaankaanu sheekaysanaa, baarlamaankaanu sheekaysanaa. Dadku waa wada waayahay sugayaan iyo cadaaladii iftiinku goorta soo baxayo, waqtigaana tilmaamaya. Marka qofka Habar Jeclaa waa Kaah, haddii kale waa inuu waxweeye dee iska seexdo, bustaha iska hurdo.
Waa inuu meereystaa.
Waa inuu meeraysto, noloshiis waayaa.
Yahay gobonimo way.
Haddii aad raalli ahaado awowgay dee Liibaan aad baan u salaamayaa.
Way awgan soo salaamay deegaankaaga.
Baa ka ahaa, anigu Kaah ma yihi, laakiin Habar Jeclo weydiiyey, Habar Jeclo weydiiyey, sax.
Kaah ma hadli.
Waa intaas.
Awowgay aad baan u salaamayaa kowdhe.
Ha, mooyaane waa deegaanka, waa xagee deegaankaagu?
Waraan waxaa nin Subar Awala awowgay, ninkaasna waa nin iyo awow Liibaan aad baan u salaamayaa. Liibaan niyow, Liibaan waxaan u sheegayaa uun niyow inuu u hadlo, maadaamuu yahay nin caaqila, reerka caaqilkii Garxajis uu yahay, nin magaca kulya, codkiisu meel dheer gaadhayo. Waa niyo anigu waxaan kula talin lahaa Liibaan amaan ka codsan lahaa niyow ka yaree jooga Hargeysa ah ee dhuun daloosho ee xabadda ku dhacday in kaana wax loo qabto oo dhakhtar sidii loo geyn lahaa laga tashado, oo wax kastoo ku bixi lahaa ninkaa yar lala dadaalanayo oo Hargeysa laga kaxeeyo, lasoo daweeyo.
Walaalow, shalay tole markaan kursiga raadinayey dee waxaan islahaa reerka mucaarid bay yihiin oo madaxweyne kale haystaane waxa loo qabto inanka runtii dhibaatadu ay soo gaadhay. Laakiin saaka markaan madaxweyne uu saaro miisaaniyaddii dalka maamulo, ka loo dhaawacmana isaga yahay, isaga cod dheer ugu sheega, waxaa tirahdaa inanka ila kugu dhaawacmay wax isku falo, orodoo dhakhtar caalamiya gee, intaad ciyaalka Abakor looga Nairobi jaamacada u diray.
Dadka golaha dadka daadiya, golaha hagaajiya eedda meeda.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa habeena, waa xilli dambe. Intaasaynu ku dambaynaynaa.
Liibaan waynu fasaxda caaqil aad iyo
Ilaahay waxaynu weydiinaynaa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash iyo caafimaad. Sharkayna waa laynaga dhex saaro, dalkeena nabadgelyo ka dhigo. Shantii sanana madaxweyne inagu waajibay ee naguna aanu tan inala dhaafin.
Yow jenaraal Jenaraal
Aad iyo aadna waan idiin wada salaamaya. Xayaakum Allah.
Soo qabsaday warliyo.
Maxamed jeclaad ismooday bariyo ilaa dhulkaa baaxaddaa lee degan magarxatis baad ismooday. Xayndaabkaa deganta gebigiisu waa 30 kilomitir weeye. 3 saacadood ku dhawaadaa lagugu soo qabanaya wallaahaya, iyadoo aanay injirtuba ku gelin.
Safiirku horta war baan ku hayaa in war baan ku hayaa kowdhi.
Ninka injirta duurka ku gasho waa ninka dhulka leh, iyadoo aanay injiri ku gelinba wallahi lagu soo qabanaya adigu oo bad qaba oo caafimaad qaba
Yaa injirtu aniga xaggayga ma soo
bay xanuunaysa iyo halkan bay xanuunaysa. Carar haddaad ragga tihiin.
Ilaa hadday jirto adigu waa la dhalatay, aniga xaggayga ma soo kacbaday.
Waari dhegayso waryaa, dhegayso waryaa, caawa si waa laydiin liqabaya si fiican laydiin liqabanaya wallaahi. Habara walay waa
Waa xitaa adiga waxa kaa daran kuwii qoladii xagga hoose, qoladii xagga hoose. Habar Jeclo dhan baa xiiqsan
Inaad may maqlaysaan hadalkaan dhamaysto, inaad hadalkaan dhamaysto way taagan yihiin.
Inaad dhamayn kara maysa xaqiiqo iyo wadnuhu.
Jeedanka maanta Waar inaadan hadalka aan dhamaysto, hadalka aan dhamaysto fadlan. Dhamayn kari mayo.
Wallahi inaad dhamayn karin wadnuhu kugu imaan
Waar hadalka ma dhamayo, inaad hilibka gaadhi, hadalka ma dhamayo subeer.
Miyada dhamayn kartaa?
Inaad waa soo minute iyo 17 baan kuu soo dhigaya iyo 18 baan kuusoo dhigaya, minute ka soo dhacee.
Ku soo
War adeerayar, annaga dana ma boogi karta inanka hindooni Habar Jecla Maxamed Abakora.
20 ka dhigo.
Xirsina waa nin Habar Jeclaa oo Maxamed Abakora. Adeerayar, igama qurunta igama gubataan taaganay caawa. Anugu nin loo khaaqleyn karo, loo khaaqleyn kara ma yihi. Buuni baaba kule, ma waxaad doonaysaa Cirow inaanu buuro gallo? Ma idinkaa buuro geli kara? Buurahaad gelaysaa waa kuwe? Soo idinkii shalayta galay maaha ee Caabudla ka soo noqday ee yidhi bitsana bitsadii baan u gaajoonno, ee markii laydin waraysta layidhi shaashadaha soo fadhiista, miyaadan ka hadlin? Miyaanu odhan ina kii garta, war ina kii garta? Maxaa la odhan jiray? Qalbigu wareen inankii qalbarween markuu idaacaddii layidhi war maxaad ku baxday, uu yidhi hadalhaynta hana laga daayo. Ma kelmadii laydin lahaabaa diideen markaa oo u dagaalsamayseen? Caawa anoo nin Habar Jeclaa waxaa idin leeyahay, war ilmaadareyaalow, shalayto somaydaa oran 1994 baanu dagaaltano, sheer dowladeed baanu wax ku dilnay. Bal caawa baxa baan idin leeyahay. Waa taas. Dhul iyo buuro iyo bannaan iyo bad iyo beri Ilaahay kuma siin. Ma waxaadna moodaysaa shalaytaan wax kaa celino, kaa dhicino nisnay dadkan yaan gebigoodaba la qaqaban adoo dowlad sheeganaya? Ma kuwiyo dowlad kugu noqday baad doonaysaa inaad indhaha kusoo taagtaagtid? Kuma taagtaagi kartid. Inaa run baynu isku sheegaynaa dee. We know each other sax, si wanaagsan baynu isku garanaynaa. Salebaa Maxamuud Aadana waa gaboobay. Kudaa kafan sida ninkii loodhan jiray kudaa halkaa la qabanaya maanta, halkaa loo ordi de wanaad magaadooy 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 magaadoydaa gurtaa, magaadooy magaadooy. War adar, Hargeysa anigu marti baan ku ahay, adna marti baad ku tahay. You and me marti soo kala horeysay baanu ahay. Ninka magaalada le ee Hargeysa le weligii Garxajisoo le magaalada ka baxa damaan maqlin anigu. Walaahi ubilaahi utulaahi, never ma maqlin. Maskaxdeeda waan xisaabay, waxaan warheedhe Garxajiso weligii le magaalada ka baxa ma maqlin weligii Garxajiso. Ileen soo magaalada nin kaleba waa isaga, ana ma ogi. Nin beri ka yimi baan ahay. Waxaad oran jirtay meesha waa la isku cunay, daanta ha tegina, daanta baa iska yar qurxo, iska cascaso, iska udgoon udgoono, uunsigu haddii doonay ka baxayaba. Adeer, dee maanta la isbaray, baxasha social media baa sahashay. Muuse Bixiyo ka qaylinaya miyaad arag TikTok kule meelo balaayaabay nama yaryar isku sheeg sheegaano la isbaray, shaxdini la fahan. Mar way jeegaamaysan tahay, mar way magaadaysan tahay, mar way marya aloolaysan tahay, marba midac bay leedahay, marba mulac meel gelayaabaa tihi. Maanta adar ya mulac laysku geli maayo saaxiib yar. Habara walay shaarkaagaad xiranaysaa, hadduu S ahaa iyo hadduu LS ahaa iyo hadduu XLS ahaa, inaad kaasaad xiranaysaa, shaarkaagaad xiranaysaa. Ama Muuse ku waalo, ama Cali ku waalo, ama Faarax ku waalo, ama Caydiid ku waalo, ama calan kale iyo meel kale ku waalo, waxaad doonaysa taad shubto. Bal inaadan anugu nin Habar Jeclaa baan ahay, ragga dalka ka talinaya waa Garxajisa. Bal banaanka ugu baxa, waa kaas. Carar haddaad rag tihiin bannaan ugu baxa. Bal car iska daa inaad mudaharaadee, bal car shira. Shalayta markaan habeen horaan halkan intaan ugu balamiyaan guro, maxaa beritula garoonka Xawaadle ka dhacaya? Markaas tirada wallaahi Xawaadle waa dhulkayagii, waa deegaankayagii, annagaa dirirna, annagaa dagaaltana, dhaar xoogle iyo dhiiri iyo hurdhuuqda halka ka shubtaan baad shubayseen. Markii wixii dhammaadeen aan ku yiri waryaara dhegaystahaa ilmaad reer, waagu markuu baryo ha noo ahaato. Waagu markuu baryena waa idinka arkayay inankeena Qadraawi, maxaa loo jeeday? Soo qora warkii yaraa reer sanatare qeylqeylin jiray ii kaadi minidkaasa hadhee Qadraawi ninkii la odhan jiray minidkaasa hadhay dee u kaadi horta. Qadraawi ninkii la odhan jiray intuu halkaas soo fadhiistay, wallaahi nimana casaas casaas baa halka maraya inamada
Ilaa laagaa kubaad soo kaawar waad inaad dhamayn kari weysid fadlan mataqaana.
Waa ka bax, waa ka bax, waa ka bax. Raggaa kalena hadalka siiya.
Wallahi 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 wuxuu ninka beri ka yimi
Tolaahi tolaahi ku alanaysa, tolaahi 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 tolaahi, rag ma kala saaraysa.
Iyo bastii tahay yaa
Iscelceli taalkaa ilaa.
Habar Jeclo kusoo guuri mayso saaxiib, wallahi iyo billahi ka taha.
Horta saaxib waa dhegeysa dee, eega, waan ku dhegeysanayay dee in badan in badan. Markaad adigu saacad ku dhegeystaabaan laba miro hadlayaa. Waxa weeye Ilaahayna ma simine. Waxa weeye inaad marka run laga hadlo, wuxuu ninka beri ka yimi ee sumadii bahdiisiiyo bakti aan ku sigane iyadoo bastii tahay batarka ay tumaayo. Waa wax maqal jiro haba jalo kala daa maxayga habeenkii maxayga dharaartii. Imanka waxaan kuri batar baad tubanaysaa adigoo bastaa jooga Hargeysaad ku leedahay xaasidnimo. Waa nin reer korta qodob hal qodob waan ku ogaa. Xagga abaalka waa lagu xaman jiray oo habar jalo iyo abaal dee magacyo badan baa ka baxay, laakiin iyo xaasidnimada aada uguma aqoon. Haddee Hargeysiyo Subeer ababaad kala wada, hase yeeshee meel babadamaad geyn markaad tiri waa Garxajis inaadeer dee inaa waxa weeye marna Arab si saas waa cadaalade. Waxaad tidhahdaa muxuu ahaa hadalka waa kusiraya markaad kusoo noqoto, muxuu ahaa doorka dambana Arab baa yeelanaya dheh inaadeer oo cadaalad ku dhowo. Waxa weeye wuxuu waa magaalo marmar ayuu baalay inaadeer Torjeclana waa anigoo magaalo inaadeer Torjecla hayn kari weyda xitaa inaad afar saddex laba saddexdii kaa yareeraa ayadoo hayn kari weyda anigaa qaar haya marka mudankii saxiixsaxaqda anigu raaca waa Toljecle halkaa dhig. Waxa weeye horta qiimaha diinta sina isu jira madaxnimada intaan sheegay ayaynu isu jiraayo. Halkaan shan madaxweyne iyo shan ra'iisul wasaare iyo hal madaxweyne ku-xigeenaan ka yeeshay, adigu Siiraaniye kaanogaad ka yeelatay ina Cali Abakor. Hadeeg inaan hadsoono xaq ma haddee, laakiin waxaan isleeyahay dee madax niyadda u dhisiya qalbiga hadeeg yuu qalbi jabine waxoogaa ka yartiiri baan isleeyahay inaade. Calaa kulli xaal waxa weeye waa arrin adna waxaa tahay maxaan ku dhahdaa dee nin tolkayo haddii alla ka dhigo waxba igu dherarsanane dee inaanu haddana aanu magac dee wadaagno. Marka run laga hadlo, hibada iyo hogaamintana waa la kala leeyahay iyo hoodada saddexdaba hadda inaan yeeshay dee Habar Jeclaa sheegtay. Waar gabayga baan xusuustaybe, waa nin anigu xagga deg Habar Jeclana aad ugu socday ma yar jeceliyo. Dee waxa weeye ninkaa yar dee inaad eegto oo daana markii aynu dee muxuu ahaa ragga ahayn aynu muxuu ahaaye ilma saxiisaxaaq joogeen dee aan ka yaraa, dee haddana Ilaahay iga badiyey oo ka hodansanahay oo waxaan ku dhan walba Ilaahay muxuu ahaaye dee iga nimceeyey oo waxaan ku muxuu ahaa aan dee bariya waxay waxaan waan dhaafee 19 jeer aan kusoo labalaamay, hadday tamar tahay, hadday tacab tahay, hadday tijaaro tahay, hadday istiraatiijiyad tahay, hadday madaxnimo hogaamin tahay. Yaar balaar bal waxa suuqa meesha ka dhacayeeg waxaa wada kalifaysaa moogta inaad waxa weeye gebigu wuxuu yidhi nin Habar Jeclaa gebiyey, Habar Jeclaa ayaa gebiyey berigaa. Ninka Habar Jecla wuxuu sheegay dee siduu isagu sheegay anumaan soo gaadhinay gabayga. Dee nin Habar Jeclo reer Yoonisaa tiriyey. Reer Yoonisaho waa ninkii sheegay inaan reer Yoonisee gabyaaga ahaa, waa ninkii gabayga lahaa inkastuu iskalo ama uu iskumaaday saaquudka sareetiyo goda waa ka walaal ayaa geela lahaaye. Hadeeg waa ninkaa wuxuu yidhi waar hadduu reer Isaaq dowlad yahay awalla waa doore, duco waalid waa niman qaba oo laga dambeeyaaye, tagadu banneeyaa Isaaq dib ugu aaya ilaa Jigjiga. Adu waxaad joogtaa gurigii sheekhu kugu dhalay ee dowla fadhida xiis baad joogtaa iyo maydh. Adna Jigjigaan tamar ku tegay, Hargeysaa la odhan jiray Harawi School. Inaade ninkaan le dhagax ma tuuri karayo, waa dhagax iyo adduun iyo lacag iyo mudaharaad kii kugu saaray baan ahaye. Deena abaalkaa ku yaro abaalkaa Habar Jecla ka tahay. Hadeeg gabayaana kugu soo arooray Habar Jecla abaalkaad gadaa waa gabay, inkastoo ninkaasi dee reer raaciyo aan reerkaa diidanahay kale. Hadeeg Habar Jeclooy abaalkaad gadaa. Maamaha kalaa jirta wuxuu yidhi reeraha kale waxba iyaga toodii odhan maayo, laakiin dee labadeenna ayaa imika is haynaa. Adduun buu yidhi awal baa dilay, ilaah dhawal buu ka dhigay abaalla Habar Jeclaa disay. Markhaati cad baa joogay marka hadduu fadhiya xirsa abaallaawe inaade waa kii Siraaye ka qoray buugga adeerkii kii wax ka dhigay inaan hortiba maqal. Inaade waxa weeye diiri abaallaawa ka mid ah. Hadeeg yacni lama tirin karo.
Gabayaro way mareen, maamahaa maray, dee waxaa la soo koobi kara maaha. Inaad Maxamuud Nur Fogeelka soo qaad nimankii inanta u weydaartay haay inaad gabadha muxuu yidhi? Nimankan lodayda cadsidaanta ugu duugay, nimankan dukaamada laba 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 u siiyey, anun baaba lewkii warmaha la sirayay buu yidhi. Ya haddii aanu luunkaba ka rogin lurima gaareen. Waa haddaan berigii luunkaba kaa rogin saaka dee lama rumays baad tidhaahdeen. Iminka waad idin kolba doonaya daadoo nii dhawey, kolba kor boodaya isu ka dheerinaya mogta, kolba waxaad boodaysaa inteen leeg waad leedahay balada gaadh wallahi aduu gaadhinaya wadno kugoyn, wadnuhu kugoyn inaad gaari mayso wali bileetalay ka tahay. Waxa weeye adna intuu Ilaahay kaa dhigay baa tahay, anna inta Ilaahay ka dhigay. Waxa weeye tijaarad ku murmi mayno, hogaamin iyo madaxnimo ku murmi mayno, siyaasad ku murmi mayno, waxaan ku muxuu ahaa hoodo ku murmi mayno, himilo ku murmi mayno, hogaamin ku murmi mayno. Haddii Alla ka dhigo inaan waxa weeye tacabiya tijaaradtana ku murmi mayno. Waxaad tidhi ma dhul baa taallaa oo kaale Habar Jeclo gebigeeda haddii la xaraaso inaad dekadeeda qalaalan ma goynaysaa taqooyan daayo. Haddii la Habar Jeclo xaraas iyo xoro jaban iyadiyo waxay degtaba maca dhulka dad iyo muxuu ahaa iyo degaan, haddii Habar Jeclo la xaraaso Alla kugu dhaariyey, horta ma goynaysaa dekadeeda qalaalan taqooyan iyada iskaba daa. Inaadeen waxa weeye tulaahi tulaahi ah waxaasaa laan dheernimaa. Bal isu naga yareeya. Imanka halkan communitiga dad hoos eegto, Habar Jeclada caabaaraysa, ooyeysa, ilmadu ka qabanayso. Waxaan ku uri qaar baa subana ku darayna axdig Ilaahay goorinte. Bal hoos taag safiirka saaxiib Allah kugu dhaariyey, bal gumatiyada akhri. 50 qof baati 10 hoos, muxuu ahaa 100 hoosta ka yuusaya iyo adigoo halkan ii fadhiya oo markaa 20 marar qaadato aan 2 marar qaadanayo. Inaad waar waxa weeye calaa kulli xaal niyow Rabbiyow kugu mahad, horta kugu mahad Raxmaano. Ilaahay waxa weeye dee horta waa nasiibkaa, laakiin dee meel xunba maad jooginoo anuu xaaban islahaa ee way soo dhow yihiinoo dee dhowr nin tamar geliyey ayaa dee xitaa tijaaradda aan soo geliyeyoo dee niyahabaa abaalkiiba wixii abaalka loodhan jiray yaa kadeeda xagga Ilaahay baan ka helayaa moogta. Markaad mar dafirtaba een ku yar barbaariyan meel ku yar saaro inaad amaan taajir ku soo saaro ama nin yar madaxa aan maalin kursiga yar saaro ee dafirtaba xagga Ilaahay baan ka helayaa tobanlaabkeed. Inaadeer hadeeg waan ku sii hor socdaa un weliba intii hore in ka badan. Adna xaasidnimada koo kaaga siisay iyo abaalxumo. Inaadeer adigu naftaasaad ku noosay, adigu naftaa ayadanaad ku noosay. Inaadeer anna taa Ilaahay oo barwaaqeeyey oo ballaariyey inaadeer ayaan ku noolay. Haddama garata ninkaa Berbereye Sheekh iyo haddii Alla ka dhigay Sheekh Abdaal iyo haddii Alla ka dhigay maxaan ku dhahdaa Laasgeel oo iminka caasimad ba noqotayoo aadahayaay Caynabo iska tagta iyo Ceelafweyn iyo muxuu ahaa meesha yarada halkan maxaan ku dhahaa Garadaga berigii maxaa horta ka dhacay garabaaye. Calaa kulli xaal muxuu ahaa waxa weeyaan maanta Sheekh Abdaal baa ka weyn, maasha Allah, iyo Laasgeel. Waxa weeye Hargeysana bal haddaan Turkiya uga daayo adigaa yidhi Garxajis baa lehe, dee waxaad doonaysaa wanaag kaarkii muxuu ahaa kaar baa ku shaqeeya warkaan horena kuguma shaqeyn haddana ku shaqeyn maaye, taasi naxariisteedaha. Laakiin waad ku ambatay adigaa weli isku xoqeeyele kana maalina waxaad tiraa awal baa Hargeysa, maalina waxaad tidhahdaa Garxajis baa leh. Waarkii doona waxa yeesan ani magaalada leh anaga kule yes. Haddana anigu leeyahay dee magaaladan haddii Garxajis leeyahay waa magaalo, hadduu Arab leeyahay waa magaalo, Ayub hadduu leeyahay waa magaalo, Toljecla hadduu leeyahay waa magaalo. Adiga qaxoontibu kaaga yimiye inaad adigu miskiin la fuulaad leedahay, miskiin baad tay yaroo dhimanayo dhexda ka tabanay. Inaad haddaad tamar leedahay maydahaagu waxaan ku muxuu ahaa maalin walba dhulbaansu intuu gawaarida soo dhex dhigto bananka inaad ayuu waxaan ku yidhi haddii Alla ka dhigo ku warwaran la ku warwaro inaad kasaad ku leedahay qori baan aqaanaa, xabad baan aqaanaayo, Garxajiska waan wada ridnaa.
Waar anigu cidna iskuma lamaaneeye, haddaanu magaalaa ayaan cidna isku lamaanaynino, Garxajisna cidna iskuma lamaanay. Halkaas istaaga soo Garxajisa, anaa anoo Subeer halkaa istaaga. Adu waxaad ku leedahay anigoo magaa berrida xunasa, anigii Subeer ol hadeeg ayaa siyaasadda wada dhigna. Haddaba garad, calaa kulli xaal waxa weeye inaadeer aan bal harna cawriinun bashaara iska kaayawada oo isa un inaad isa un mataqaana dee kulley ila kuguma yare. Waxaan ku uri wuxuu ninkii maxay xumaanina buu yiri, habaar lagu kari waaye inaad waar ilaa waxba igaga qaadi maysid. Haddaad 50 indhood isdaba geliso, caawa 200 indhood Habar Jeclo ayaa hayo. Wadiga arkay wax ka dhacday communitiga Habar Jeclo dhan baad ballamisa. Inaan waxaan ku uri WhatsAppka kala wada hadlaysaa marka hore oo tira Habar Jeclo waan hadlayaaye, ila waa laagaab iyo caadkii anoo ku salaamayaa. Inaad dee waxaan ku uri ragna wuu taagan yahay, intaas dee kugu filan saaxib inaad.
Waaya. Wuxuu yidhi hadal aan waxba tarin habarweli baa leh. Maskigaa dhegaysanayana anugu wallah way hadalkaaga inaan waxba tarayn, dhaar xoog leh iyo dhiiri iyo hodhodho iyo fahmeel laga yidhi iyo anaan sameeyey iyo anaan dhaqaajiyey.
War anigu mama faano haddaanu faano.
Wallaahi.
Anigu haddaan
War inaadan ma
inaan Arabakhaar ku marganayo mama faanaba. Bishaare, ima qabato. Anigu Arabakhaar ku marganayo mama faanaba.
Bal amuurtan Ilaahay idinku daya.
Dadka iyaga xasiida beertaa mama faanaanba. Inaad dee faanka adiga iskale horta maqal, inaad dee waxaad faan baad soo qaaday. Faanku mahmaah buu leeyahy. Waxaa la yidhi lix nin baa siray, lix sideed sideed safiirkoo may maqlaysaa. Shirkii baa lagu kala kacay, lababa gees bay u duda. Hadeeg waxa xoog baa hawdu duday iyo xaggaas iyo calay aan ku warramaya. Inaad waxa uskag baa ka daba tegey iyo maryacas ila waa hawdi. Inaad waxaa la yidhi faan baa bari u duday, fakri baa ka daba tegey. Nin walba halkii wallahi inaan waxba ka bedelayn. Caataa waqooyi u duday. Haddaan faanayo waxaan odhan lahaa haa muruq baa xoog waqooyi u duday. Waar caataa waqooyi u duday, xarragaa ka daba tagtay. Hadeeg cilmi waa galbeed u duday, dhereg baa ka daba tegey. Herer baa loo doonin jiray waxbarashada iyo siila aan ku warramaya iyo ganacsiga iyo tijaaradda badeena. Hadeeg marka waxa weeyaan horta fakriga iyo faanku waa walaala dee, labadaba berberka xaggaasaa loo soo eegaayo dee aday kaa yima muxuu kama foga. Waa tan lagugu maamaahay la yidhi dee labada camal ee midna habeenkii yahay, midna maalintii kala daa. Habar Jecloy inaan miyaan la odhan qodhaa xirada ilaa haddaba tolka igu socodsiin nabiga ku salli. In badanna waad hadashay, inta badanna weliba adaa hadlayey, jawaabna waan ku siiyey.
Waa ka dhacay Xadiis hadalka aynu
Dee ma ka baxnaayo? Waaye muxuu ahaa?
Falaaqada Garxajis baan u sii daynaya, adigu waan aamusay, adigu ma aamusi kartaa?
Wax alla waxa Garxajsiina waar dee waa aniga xitaa hadduu aniga igu jibsado, waar weliba aniga igu jibsadena weliba ninka Garxajiso.
War amaha.
Sababtoo ah dee adu waa gaafateene inaa laandheeraha ku jirso.
Axdu waa
Yaa mar weliba inaa mar weliba kaa xigaayo mataqaanaa inuu aniga xitaa hadduu aniga igu jibsado mar weliba kaa xiga.
Haddaanu ka kaa xigsan.
Marna dee marna inaa laangaab baa soo inaad dhegeyso horta, laangaabkaygi baa tahay dee.
Ilaahay baan
Xaggiisa ninkaa Garxajiso qoodhaayo xerada xaggiisa ha u kicin, qoodhaayo xerada.
Wallahi xitaa
Abnaga amniyo, abnaga amniyo.
Warya Ilaahay.
Inaa xaggiisa ha u kicin ninkaa Garxajiso, qoodhaayo xerada xaggiisa ha u kicin. Aniga xaggayga, aniga xaggayga, war waa aniga xaggayga muudgalniyo.
Muxuu la naxay markii uu maqlay?
Dee haay muudgal inantiina hoose.
Wareedhe.
Waar inaa aniga igu fiirso oo xaggiisa ha u kicin.
Maqasii waxaana hadala maxaa kaa keen ninkan Garxajis farqada noo sideeya baan guuran.
Dee aabbaha baa go'ay hadduu adiga ila yidhaahdee, wallaahi tallaahi.
Midna toona ma odhan, anigu afkayga lagama hayo ninka Garxajis farqa noo sideeya.
Aduu ka soo hari maysid nabiga ku salli. Aduu hadduu kelmad ku yidhaahday maka gara inaad ka soo hari maysid. Hadeeg markaa waxa weeye dee laandheeraha marra weeye kaa xiga, marra dee laandheeraha ha ku jibsada labada. Haddaa laangaabka muxuu odhan la ma laangaab wax ka dayaya haddaa aan ku soconayo.
Wasalaamu calaykum dhammaantiin, wasalaam waa salaamantii dhammaan.
السلام عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waxaan leeyahay qoladiina shalayta baali xuftoonaysay, cirkaan soo duminaynaa, waan mudaaharaadaynaa, xoog baan samaynaynaa, qasab baan samaynaynaa, taasaa cidna joojin karaysaa ma jirto, waa annakaa yeelina, annakaa wax doona yeelina. De waxaan ugu tagnay meesha ciyaal iyo maataan ugu tagnay meesha joogta ood ka dhaqday raggeeni meel ay gurayaan. Annaka marnaba na odhan kari maysaan 35 sano ayaad lahaydeen cadowga, cadow baad tahay, faqash baad tahay, Xamar baad ka soo jeedaa, Xamar baad aaminsan tahay, batabataa dad muwaadiniin Somaliland oo dalku dhashay, dalka soo xoreystay, afxumadaadii meelkastaba joogtay. Marka iminka toddoba laga wareejiyey xilka, aad tirahaan habar magaalada isku nahay, habar saambuusaan isku nahay, habar waxaas yuusaan isku nahay, waxaa iyo wax lamida. Qof kastoo Garxajisa markuu maqlo wuu dhaxayaa, ma garata? Marka horta faylka yar horta iska laaba. Anigu ma aaminsanin, anigu ku hadlay magaca beesha Garxajis oo dhan. Walaa magaadaan maqli karinaa, walaa qarmuun baan maqli karinaa.
Yes.
Walaa
Waan adiga uga kaa beerayo ninkii haddaa la ka dhigo dee meeg buu qaatay xaggayga ah oo afkii Garxajis ku hadlay. Waay, good, sax baa tira. Waan ku arki waayay ninkii dee safiirkow kuma arki waay.
Marun baa
Gar bayna mu qaadin.
Marun baa doonaysa mise been baa?
Adiga dhegeyso, dhegeyso, horta dhegeyso, hadalkaaga dhamayso.
Qolada Hadalkii qolada habar walba socdaa, ma garata?
Dhamayso hadalkaaga.
Annagu waan xilka waa wareejinaynaa, waxaan jecelnahay dalka inuu degdeg ku wareejino, laakiin ma noqona anaku sidii Kulmiyihii Wahaabiyiinta noqday ee iminka xukunkii kursiga jecelse qolada Habarwash. Anagu xukunka waxaan ku wareejina qolada Habar Jeclo otomatikiyan, ma garata? Iyagoo doorasho waxaan sugi lahaa iminka shirkoodii baan sugi lahaa, kay soo doortaan ee soo jeclaadaanba markaas ku shubina, saqiir iyo kabiir, ma fahamte? Iyaga xukunka iyagaa ku wareejina. Maa bacda Ciro waxa weye amba waa Ciro, waxa weye amba waa Xirsi, amba waa Xaashi, amba waa ina Kaahino, ma garata? Iminkuu noo soo sawirayay, fahamte? Anagu ma arki karino xukun dambe oo galbeedka tegaya, kuma aaminino galbeed dambe lagu arkayo. Somalilandta la sheego waa bariga, barigana yaa dega? De waxa dega Garxajis iyo Habar Jeclaa dega. Waxaa soo ma walaa Habar magaadaa degta.
Hadda Samaroo ku maqlaya.
Ana waxay maqlayaan hab 50 jeer ha maqleen, ha durka.
Arabna waa ku maqlaya, Arabna waa ku maqlaya, Ayuubna waa ku maqlaya.
Oo maanta ku arki kari maayo oo Ayuub wasiirku.
Waa dee waa galbeeda, dhegeyso, Arab waa galbeed, waa ku maqlaya dee kuma arki karaya waxay.
Balalkaadi baa garhaboodaya.
Dhamayso, dhamayso.
Habeede.
Inaad iminka Siciid Haybow iminka wuxuu doonaya inuu iga hoos galo Garxajis iyo magaaladu. Markaad ka qabateen wuxuu doonayaa Arab iyo Gadabirsay imika inuu
Hooseyka dee inaad safiirko kaan adiga kuma arki waaye, adiga kuma arki.
Nin habar washina oran.
Ilaa uu ku arki dee inaad safiirko sax ku arki.
War miyana
Waa ninkan tiisu ka hadlay, tiisu ka hadlay.
Anigoo habara wala halkasan taaganay ama ha
Dee horta hadduu ninka eeg wadadu maray amuu naga gal labadiiba.
Horta balukaadi.
Waa labadiiba mud gala.
Afka ma adigu muudgal.
Waa labadiiba mud gala.
Anigaa maydka haysta isaga.
Adiga labadiiba mud gala.
War ma gelay, aniga hadlaya.
Adiga si mud gala, naga gal mud naga gal.
Soo taleed wadadii qalaleed baa haystaa.
Inaad mud gal, mud gal, mud gal.
Mashruucii ugu horeysay Balligubadle xadhigaan ka jarnay. Sababta xadhig ka jarnay
Waar haa ka xagga ka kan muxuu ahaa ka yaa dhalay?
Dekada qalalan baa la soo raraya.
Ayada waa gururaha tiro Abal mud gal wari ayar mud gal.
Balligubadlaa la keenaya. Marka waxa weeye
Waxba ka hadli sidii.
Anigu may adaa waxba ka hadlaynin, adigaa beenaala.
Inaan mud gal dee waxa kuuri safiirka Safiirku wuxuu ninkaas inoo gar qaadayay hadee Adma wax ka sheekay.
Saa waxaad tahay waxaan
Waxaan islaagar ha qaadaa ku tiirsaday weliba Inaadeer laakiin caqli kuguma jiro hadda ninka ilaa ma nin saaxiib caqli Garxajsan wey.
Kulmiye. Xisbiga Damay wareeres xisbiga Wadani Kulmiye waad qaadatay qorigiinii imika.
Waa ninkii gurajiro gurajiro
Dee ha ooyin, maxaad ooyeysaa?
Miyaad baqatay?
Runtaan kuu sheegina anaku adigu waxaa tahay cadowga gudaha cusub ee Somaliland baa tahay maanta laga
Waay, haddaba halkaa dhig, halkaa dhig.
Nafna uma haystaan cidna.
Cadowga cusub soo ma yihi?
Cadowga gudaha cusub baa tihi Somaliland.
Waa gur waay, halkaa dhig haddaba, halkaa dhig, halkaa dhig.
Marka waxa weeyaan waxaad tihiin beelaha isku dirtaan.
Horta halkaa dhig dee, waa saxiix.
Beelaha isku
Ma cabaadi cadowga cusub baa tiri, halkaa dhig.
Wax allay waxaad maanta
Halkaa dhig,
laga dhegaysanayo.
Ilaa halkaa dhig.
Mar dambe yaan iga maqlay habarmagaado.
Horta halkaa dhig saaxib.
Aabiin habarmagaado 30 sanaa nacaayiseen, waxaad doontaan nagu
Horta marka batuuna imankaaba kuleeya halkaa dhig.
Odhanayseen aad ciyaalkeena mudaaharanaya tooganaysa wasaada habarmagaado.
Waa inaa barka Waa barka batuunta igu yeela.
Habarmagaado. Lagu sarifaa masaale halka kilaabkeeda lagu sarifaa.
Saala halgan halgan baabad leedahay, halgan baabad sheegaysaa. Saala halgan.
Horta Subeerow, dee ilaa Subeerow, ilaa horta nin saxbar adaa ugu adagoo golaha waad fadhidaa, dee doodii waad dhegaysanaysaa.
Bal aragta ba.
Maxamilay.
Balaayo waxaad ku dhigtay iminka aniga waad iga oroday, magaaladaad iga hoos gashay, Garxajiska waad ka ordaysaa, jeegaan baad ka hoos galaysaa, labaduba marka waar kufahana marka lagu idhaahdana, kufahana marka lagu idhaahdana waad ordaysaa. Gadabirsihina waa joogaa baadna leedahay, aniga Gadabirsi waxaa naga galay.
Haa, Arabna waa joogaa, Ayubna waa joogaa, Turjeclna waa joogaa.
Joogaa baadna leedahay, ilaa umu Ayuubiyo shayaadiin joogaan.
Walaala biyo
Saaxiib midkayga.
ku sitaan Arab iyo Ayuub.
Marba raaciyad ha noqon, meel raacda ha noqon.
Horta waa halkaa dhig, halkaa laba nina waa tiin haddaa la ka dhigo Isaaqna laba ka xeran baa la laakiin de marka Isaaq laba ka xeran horta meesha hadda kala hadhin.
Isaaq Maxaa okay, shalay
Xataa kuwa kale aniga maaha.
Jeegaan.
Aniga markaan isbeera walahay boqol baa
hoos Ilaahay dhegeyso. Ilaahay dhegeyso Subeerow.
Eeg.
Shalayta markaad anigay hoos galaysay waxaad lahayd jeegaan baanu nahnoo, annagaa isxigno, mid halkan aan arko Garxajis Habar Jeclo dhasho abti baan idhi, adaa lahaa, anigu maan lahayn dii. Adaa shalayta lahaa cadowga gudaha, adaa lahaa dee, anigu maan lahayn.
Waa ardaana eliyo ilwatan sheegay baan dafirinay inaan og sidii.
Hadda markaan kuuri warniyo
Inaan laangaabnimada Inaan waanaa eliyo.
Garxajis anaa doortay. Nagaada annaga yaa sug.
Waan dhigay.
Subeero, sug de Subeero, de haya sug. Iminka Habara washi Halkaa la fadhidaa, caday halkaa la fadhidaa, wallaahi mid qolka ka cara, mid hadda yidhahda
Way socdaa. Hadday igu ku yimaadaan oo haddaan de mas'uuliyade hadday nin habar nin habar hadduu garab
Ninkaa waynu dhiibanay inaadanu ninkaa Garxajis anigu ma odhan way igu ceerayay, adigu kugu ceerayay, hadalka aynu dhiibno. Markii wax tira Garxajisow inaa annagaa isku magaadaa.
Ilaa waa taan u dhiibay.
Aniga dheeraa xaggaad baa dheeraa.
Waa taan u dhiibay, Inaad wuxuu yiri inaad cadowga gudaha tiira ma jawaaba. Waar wuxuu yidhi cadowga gudaha tiira ma jawaaba. Safiirko soodiga cadaaladda ku yiri wacnaa inaad.
Waaye ilaa cadaaladda waa naqan, ninku hadalka ha dhamaystay bartuuda.
Dee muxuu dhamaystay? Waa dhameeyey sakan cadowga gudaha sheegaba.
Hadalka may hadalka waynu siin, anaa kasoo dhex galay, hadalka ha dhamaystina.
Dhamaystay, sug hadalkayga. Ilaa anigu maanta
Marka muxuu odhan lahaa ayago halay cadowga gudaha buu yidhi. Bal adigu u dheh inta kale.
Aan dhegeysana hadal qofka.
Waa bal safiirku adigu inta kale da u dheh. Ila ninka wuxuu cadowga gudaha tahay.
Waar waa tahay, kun jeer baa tahay, damuud miyo.
Waar waa dhig hadda, waa halkaa dhig. Ha kugu filaato.
Ma dhigayna katolo.
Hadda hadalka haddaba.
Marti baad ku tahay, anna marti baa ku, adna marti baad tahay, marti edeb dara ha noqon.
Waar inaad marka
Waqtigaa dhamayso, waqtigaaga dhamayso.
Ilaa barkadoo bishaara anigu marti kuma ihi, adaa marti ku ahay.
Deme qolka ninka marti waa maxay? Ninka mar jeclo.
No, iminka Subeero waad caytamaysaa.
Intaad qoslisay inta hadlaysay.
Subeero waad caytamaysaa. Subeero.
Marti baa
Waay dee inaad cadowga gudaha dee hadalka hay banay u hadlee.
Subeero, sida inaa dhegeysta inaa Labadii eeg inaa Subeero dhegeyso, inaa qolkayga labadiinaba marti baad ku tihiin, waa run, tol baad tihiin.
Waar waaye, bal hadal. Intaadii
Sidaanu annaga iyo adigu Hargeysa aanu ninkaa Siciid Haybe marti ugu nahnay oo Garxajiska marti ugu nahnay Hargeysa, baad halkana aniga marti igu tihiin. Haddaday iminka Hargeysa adiga marba buuqa iyo anaa mar buuqa idhahdaa Hargeysa ka baxa, ka bixi mayno. Garxajis guriga kama buuqa Hargeysa, ma idhahdaa ka baxa magaalada iyagaa leh. Haddaday marka qolkana iminka inaad ka buuqdaan de maaha, waa tabtii oo kalaa un, waa tusaalihii aan hadda ma dhowto bixinayay, taasaa daliisheeda iyo caddaynteeda halkaa taala. Hadaday marka in adeerow marna magaalaha
Waaye haddaba, waaye haddaba waqtiga noo soo adigu noo kala soocba.
marna Ha magacyo badnaane.
Aleentaas sii isagana waqtigiisa sii.
In adeer inaad dhegeyso.
Halkala qaadana. Waa santaada miro ful. Waa gaadaaniyo. Waa santaada miro ful.
Dhiga noo qaybiya hadalka ilmaada.
Walaahi horushibaad walaahi horushibaad.
Ilaa gaadaayo. Waa santaada miro ful.
Nimanka wallahi nimanka ni
Waa inaad dee inaad ahay adigu waxaad doonaysaa meel aad dhex cararto ila habar talaa tahay.
Ama habar jeclaa halkaasaan istaage.
Dhexroor baad, dhexroor, wallahi dhexroor baad inaad ku soco santaada fuul.
Isug, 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 isug. Eeg, kaa Garxajis waad ka soo cararaysaa, waxaad uga soo cararaysaa wax kale maaha inuu dhuunta.
Adiga maaha, adiga maaha ninkan Garxajis, waa ninkan sii ninkan sii shantiisa marood.
Haa, waaye.
Adigu qolkaa tahay.
Maanta abar washu isbiinanaysaa, sii daa sii sii daa laha dheere.
Horta
Ah, way shan marar sii, laakiin fadlan.
Indha deero ina xadmo laba nin ee ganacsatada.
Ka baxda waa anaa u hayaba, shantaba waa ku xidhayaa. Balka buudka gal, buudka gal, bal Shantaas yaani naar naar kugu noqon.
Ku xidh, ku xidh, ku xidh.
Indha deero iyo inankiisa iyo ina xarbi baa kasoo guuray daantooda xaafadda Habarwash, markaase guri villoyna ka dhistay daantii Garxajis. Way yaabeen, waxay ka yaabeen labada farqe ee daanta u dhexeysa. Daantii kasoo guureen Habarwash, waxay subax kasta markay kasoo baxeen geedka gurigooda waxaa ag taagnaa 200 oo magaranaysa Oromo iyo magaranaysa iyo qolada mixka isku yina Habarwash oo dawarsanaya, nasiya lacag, sadaqa nasi, sadaqo nasi, saasay la taagnaayeen. Way soo guureen. Markay soo guureen ee daanta kala imaadeen, subax kasta waxay waayeen hal nafaroo albaabkooda hortaagan, ilmo yaroo albaabkaasaa u taagan way waayeen. Farqa horta noo dhexaysa waa taa xarta soo maaha. Nigaaga Habar Wali magaalada sheeganaya, yani ganacsatadii Habar Jecle ee kumuude wax kaa soo guurtay maanta aniga la degay, ilmo yaroo Garxajis ag taagan baabkooda lama hayo, Oromo lama hayo, laakiin intay kula degaanaayeen intaa yaa khatiyaan bay kaa joogay. Wallahi odaygina xarbi wuxuu yidhi, alxamdulilah, waar meeshan maxaan beri hore usoo guuri weyne, bal subax kastaba farxad baan xafiisadeena bakhaarideena ku tagnaa, war meeshan cidlada bal eega, war nicmadan daawada, war meeshan dadka aan ku salaamaynin ba eega, halkaa waan ka nafti baa noga baxda, guryihii baan kasoo bixi kari weyn. Xaggaasa soo baa dhammaantood waxay ganacsatada Habar Jeclo nabadgelya ku joogaan tolkooda. Anigu kuma idhaahno taayiraan gashadoo ka baxa, ka goora magaalada, ka kaca. Waxaasu waa nagu sharaf darro weeyaan, nagu dhaqan xumo weeyaan. Waxaas soo maha malihina qof kanugu yara Garxajis waxa ku hadli kari maayo, laakiin idinku waad bareedheen, marad xawaale Dahabshiil ka dhiganayna, ma naga goora, ma naga baxa. Ilaahay yaa buu noo keenay. War dadkan maxay yihiin? Waa noociyey dibay u nool yihiin, qaabkee bay yihiin inta soo maha. Marka idinku waxa weeye sida shimbiraha tukaha tihiin. Waxa ugu yarna waxaad cuntaan dirxiga iyo xashiishkaad cuntaan, waxa ugu badanna hilibka baktigaad cuntaan malaamga. Marka waxaad tihiin idinku wax kasta naftiina la jeceshiin, anaaniyiin baa tihiin. Marka wax wixiinaad weydaan, muraadkiina weydaan, fitnadii qabyaalad baa bilowda. Bal iminka waxaad nalahayd, iminka halkaa ka lahayd Arabba halka fadhiya, Ayub baa fadhiya. War Ayuube maanta Arabba maanta ima arki kara, toorey kuu sitaa. Waa ka wasiirkoodii magaranaysaa lahaa, wasiirka Ayuubka lahaa, wasiirka caafimaadka lahaa, godob baan u haysanaa Musabix markuu lahaa garanaysaa sodog baa noo tii ayuuba dhan arki kari maayo. Arab hadalkeeda daaw aniga maanta u furay, laami dhan u sameeyey oo new waxaan u sameeyey wadadii, maxaa lahaa, dekadii qalaleed baan u diyaarinaya imika. Siyaasadda Ciro anigaa la socday, Ciro maanta xadhigga ka jiray Baligubadle, waxaa ninkii gaariga afraad ee ka dambeeyey Ciro. Siyaasaddeenu waxa weeye in dekad qalalan loo sameeyo Somaliland oo weliba Baligubadlaa, si aan faankiina iyo qurinkiina iyo khashaabiirtiina ka nasanno iyo qurinkiina ka nasanno. Dekada qalalan baan haysanaa, ta qoyana anaa kula jooga oo anaa gacanteeda dhukantay, cashuurta ii soo xaraysa carta soo maha, shaqaalaa tahay abaat. Tanna waa tala dhisay imika, gabagaba waa dhammaanaysaa. Waxa weeye horta faankiina baa nagu batay, falalakdiina baa nagu balatay, isku durka ummadda reer Somaliland baa nagu kii balatay. Waxbaan samaynaya, waxbaan saa ahaanaya, waa tii shalayta la arkay, ma garatay? Waa tii wadayacay markay nimadeenaan u dirnay ciidanka. Dee xishooda xisbiga Kulmiyana ha lagu dhaarto, malihidin, malihidin, wallaahi malihidin. Xayawaanka Somaliland ku noolba oo iyo kalluunka ku nool baa og inaad doorkan lahayn Kulmiye. Kulmiye doorkiina waa soo dhamaysateen, doorkiina waxaad ku soo dhamaysateen been ummadda Somaliland farta ugu sheegaysa, farta malabka u gelaysa, inta 5 2 dollar malaba soo ibsataan taa nicmaa dalkeena fadhida, nicmaa dalkeena fadhida. Gaajaa fadhida intii Muuse joogay, gaajo sideediya, ma garat? Baahi baa joogtay, macluul, ma garat? Iyo darxumaa joogtay, iyo munaafaqad iyo qabyaalad baa joogtay. Wax alle wax joogay ma jirto. Marka iminka ummadda iyo miirka isku soo noqonaysa, ummadii reer Somaliland soo celinaya dadka caws iyo xillidii biyaha ka dhexeeya, weligoodna kala tegi maayaan. Laakiin adigu bacteria laga, adigu bacteria aad ku haysa Somaliland, wax alle wax aad ku haysay iyo horumar aad ku haysay ma jirto. Maanta shalay madaxweynuhu wuxuu diyaaradda caadiga u fuulay, mataqaan waa maxay? Dee wuxuu Kharashka ka baxaya diyaaradda koraysanayo ayuu ilaalinaya. Wuxuu doonaya u ururiyo wuxuu soo heliyo, lacag kastuu soo heliyo, mashaariic dadkiisa u fulinayo. Idinkuna madaxweynihiini baa dayaarad jaraa'id ku akhrisanaya, madaxweynihii baa saambuusa ku cunaya, halkaasuu maray, halkaasuu soo dhaweeyey, kaalmid cas baa loo dhigay. Waan waxa Cirabo ka xishooda oo ka saqajaaba. Waxa weeyaan waa madaxweyne mutawaadic oo caadi oo dadkiisa ummadiisa u shaqeynaya, cilmigiisa ku shaqeynaya. Waa ninka dalaayada diidaya in dayaarada la soo dhigo. Waa nin caadi oo mutawaadic. Kiina afku gafuurku taagaya. Odayaal Habar Jecliya oo iska soo xidhay guryahooda ugu tago. Inamadii garas barigii gartii Gacanlibaax galay. Marka meesha gudub gudub baad ka gashay xun, waxba ima yaalaan. Annaga ha nagu soo gabanina mar dambe Habar Magaado. Kana aragno Habar odhanaya Habar Magaada ka sheekanaya, madaxan xabad kaga furna macalaabiin ku yaala aga baxa.
Safiirka toban dhig, saaxiib, toban dhig, alla ku dhaariyey inaad toban dhig. Kan maalin horaa dhulka la dhaca garanaya.
Maya, shan baan kaaga dhigaya, shan baan kaaga dhigaya, shan buu qaatee.
Isaga toban dhig.
Maya, shanta horta qaado, marka dambe toban tobanka kaga dhigaya. Maxaa cadaalad bad?
Markii waa hagaag, waa sax. Horta waxa weeye, wuxuu yidhi adduunyadan mijaha loo rogay madaxii hooseeyo, adduunyada majeertanisaa qabay ku magacayo waan baanbari iyo maanbilaal mahadhadoodii. Inaadeer, horta waxa weeye inaan kan yar maxamed dhowtaan dubay goolka waxay ahayd bahalkii wuxuu ahaa alkumaha kuma kaas. Okay, ayaan ku garaacay habeen dhaweyd inaan kawa ka carara. Hadeeg caawa adu micin kusoo bida, wallaahi bilaahi talaahi, safiirka adu micin kusoo bida caawa isugu hadli karaysaa. Inaadeer, anigu waxa madaxaan kaga istaagaa. Horta waxa weeye, anigu Garxajisna dee inaan maagama doonayne, laakiin dee inaad isqabtaan bay ahaydoo dee waxaan kun muxuu ahaaye adigu garbaad ugu yeedha. Eeg, isna cuqdad buu dhaansanayey moogtaanu iga bilaaba. Calaa kulli xaal, waa hadday israacdaan ka yareen korsaday anigu een dhaqday. Inaadeer waxa weeye ee magaalo ee waa magaalo moogta, magaalo ma diidani. Magaalo afar nin baanu ku nahay, laba nin way dhasa. Hadeeg, ninna naaskay siisa oo waa anigoo dee ayadii weeye aabbo naaskana ay siisay, ina soo xambaartay, waa hooyadii markaa. Ninna way korisay, waxaan bay ku korisay. Hadeeg, afartaas hortaan magaalo ku nahay, ka yaran dhaqday ayaday korisay ee anaa intii dambe hayeyna ee aniga maalkaya inaadeer markaanu banaan isugu baxbay horta anigu ka dubeeyaan oqdadan ku jirta imika halkaad gar ugu yeedhay aniga iga bilaabayna. Inaad waa ka naf, waa nin silcay oo waxba ku noolay. Waddankana waa la yaqaanaa, haddii Hargeysa la joogiyo haddii Barca la joogaba. Inaadeer, waxa weeye labadaas igu yimaadaayo dee ay hoos xabaayo. Inaan anna waxaan ahay, haddii Alla ka dhigo, maxaan ku rahaa, maalqabeenkeeda iyo ardaygeeda iyo jaamicigeeda iyo aqoon-yahankeeda, isna waa dibjirkeeda iyo isbirtoolaheeda iyo keeda boktiyaya iyo ka gaajoonaya. Anuu dirxi ugu sheegay, safiirkow, ima oran kartid oo caytanta, dirxibaaba igu sheegay ninkani, markhaati baa laga yimi. Aniga u maydhay ee xaarka ka maydhay iyo dirxigaba adeeg inaadeer ee koriyey, inaadeer ee reerkaa duriyadee nasabka ah, inaad idhi ka mid baa tahay. Inaadeer, ayuu anigiiba wuxuu ahaayeen ilaa caynkan iyo caynkan. Dee horta waxa weeye, qofku haddaanu asalka hore sax ahayn, inaad waxa weeye dee waa baydhbaydhayaayo. Haddii Alla ka dhiga, maxaan ku dhahdaa, dee abaal lama yeelan karo, ma yeelan karaa? Waa maya. Eeg, waa calaamadaha abaal-la'aanta moogta ama aamin xumada. Aamin xumada xitaa aamin male. Mahmahdii aan labadeena lagu mahmaahayo aan dhamaystirayaaye, afar reer reer saxaabo waaweyn ayay ka hadlaysa. Adduun awal baa dilay baa layidhi, samirna Arab baa dilay. Arab samirkunbaa ku yar sheegay inay yara samir yariin.
Oo markaaba dee seefta la boodaan, ceeb kale kumay sheegin. Laakiin maxaa la yidhi? Aaminayaa dilay Garxajis, ma asal baa markaa? Abaal ayaa dilay Habar Jeclo. Hadeeg horta waxa weeye, marka adada ida aamini mayno, horta adiga yaa ku aaminaya? Labadiinaba hal qodob baan odhanayaa. War bal hadday aamin la kii aaminka dilay iyo kii abaalka dilay hadday israacaanna intay ishaynayaan birigabaday ka dhacda. Cabdiraxmaan Tuur yaa kursiga saaray ee u codeeyey Habar Jeclo. Annaguna laba nin baanu ahayn beriga oo wada tartamayayoo Maxamed Xaashi Cilmi iyo Ibraahim Yaag Samatar. Annagu labaanu ku ahay. Cabdiraxmaan Tuur Garxajise keligii buu ahaa. Habar Jeclo Tuur ayay labadeedu way kala codayne, waxay ku wacantay bay yeeshayoo Tuur bay codaysay. Nimanku dagaalkana dee yidhi noolaa talin aydhaydhkii oo halkaalaya dagaalama noolaa talin ee Arab ka gebiyey ee isaa kale ka gebiyey. Dabeetana waar balsaariba sida maanta oo kale ayaa waa nimanka Daarood ka soo reeba, Daarood ha lagala soo haro. Inaad barta hadduu ku noqdo, wallahi gabayadii baan tirinaya, walle walla mare inaad waxaan gabay lahayn iyo taariikh aniga iga reeban taa halkaa dhig. Inaad markaad gumowdaba anaa kuu gurma jiray, maantana waa kuu gurmaday. Hadeeg waay, shalay markaan kuu gurmadayna waad iswaashay oo waad igii adoo madaxweynaha.
Way kaa dhacda, way kaa dhacda, way kaa dhacda.
Waa ogolay, noo kordhi waaye, noo kordhi marka dambe.
Way 10 iyo 10 baan idinkala siinaya.
Ma shan si imika dhibaata male hadduu doona kusii darso. Anigu waxbaan soo wada cajeelado iyagoo calacalaya oo guryahooda ka calacalaya ayaa maanta halkan ka shidaya. Ma dhow si shantiisa dhamaysto codadka ila dhegeysanaa baan ku dhahay cabaadkii calacalkay.
Way Way 10 toosan siinaya, 10, isaga 10 toosan siinayaa.
Imika tobanka ku darsado, aniga cajeelaa soo wadaayo, cajeelaa soo wadaa si tobankiisa.
Way 10 toosan siinaya. Okay, sida Sumero, sida.
Waan kaa diiday isagaa shan tale shantiis iyo tobanka noo dambeeyaan. Aniga baa tii habar, aniga baa tii dayada idhigaysaa, ka waran.
Waaya, bal aniga
Maya, shan iyo shantii eeg, shan iyo shantii waa kala qaadatayna.
Okay, codadka waa diyaar.
Ina marka
Codadka waa diyaar.
Way ka bax, 10 baa toos ugu xidhaya, isaga ka bax haddaba. Way ka bax, ka bax Sumero. 10 toos ugu xidhaya, 10 iyo 10 ku siinaya.
Ilaahay baan ku dhaariyay. Dadka codadkooda imika dhegeysta halka ka baahinaya imika waxa weeya waa qolooyinkii heegada weliba Sacad Muuse si u cabaadayaan, ma ogana guryahooda ku jiro iyo telefoonadooda ku jiro iyo niicooda aan dhegeysanayna habeen iyo maalin. Dhegeysta.
على حبيب.
Dhegeysta yar, dad ducuf oo qaylinaya qayladooda isugaan hagaajiye.
Maxaan ku idhahdaa, qoladii tolka ee shiraysay hadduu taytalku kaa qaldamo iminka Cabdimalik.
Codka yar dalac, codka yar dalac, Siciidow, waa shaashadda qaraaca.
Reer Hargeysa halkaa.
Dhegeysanaysaa?
Seexan u haysataa meeshii.
Codka yar dalac.
Xusbeed furateen idinkoon kadban baa ma garanaysaa meeshii lagu kala tegayaa buu islahaa Cabdimalik.
Irfac.
Isagoo ya qoslaya waxyaabo kafta badan buu meesha ka dhigay. Marka waxa weeyaan niyow, dee Soomaalida waxay tidhaahdaa wuxuu haddaba marka hore nidaamkiisii loo soo marin oo aanu wax nidaamkiisii ku socda aanu ahayn ama siduu uu yahay loo wado aanu ahayn, waxba kama socdaan. Iminka shir baa kuleel lagu qabanayay baa yidhi, waa laga diiday baa la yidhi. Shirkaasi wax alla wuxuu ku saabsanaa iyo wuxuu ka hadlayey iyo waxa iyo ajenda uu lahaa, meel alla meel ay ku qoran tahay maan adag. Total xusbigii Kulmiyaa kala shirayay oo laba u kala jabay, ma maqal xusbi Kulmiyo laba u kala jabay oo qolaba dhinac u shirayso, maan maqal. Waa wax la garta kaas. Xusbigaa kala shiraya oo yaa dhowna maxkamad bay isla tegi. Waxa weeyaan kii loo xukumo nasiibkiisa waraynu hore u aragnay, horey noo soo.
Calaalka koowaad, calaalka laba, dhegeysta.
Habar Awal marka loo diido inay shirto oo hudheeladeedii ay ku shirto loo diido, ma banaankay shir ula baxaysaa oo shir bay ku baaqaysaa? Waxay odhanaysaa banaankaa barnaxadaa heblaayeena ku shirana way odhanaysaa, mise taytalkii taytal ka duwan intay qaadato ay galka seefta ka saarto ayay odhanaysaa xaqna looguma le inaanu Ma garanaysaa, layidhaa ma shiri kartaan, maadaama layidhi ma shiri kartaanna, dee shirkii waxaanu u bedelnayba caynka. Marka odaygii garka caddaay adeerkay maalintii aan ka hadlayay ee lahaa waxa Xawaadlaynu ku shiranaa garoonka, Xawaadlaynu ku shiranaa, anu maalintiiba waa tegay hadalkii. Marka waxaa odaygaasi meesheedii muu marine, waxay ahayd baalkaa inuu mudaharaad ku baaqo, si cad inuu yidhaahdo. Iminka dadkan xitaa way dadku confuse bay noqdeen: miyaa la mudaaharaadayaa, miyaa la shirayaa, maxaa meeshan jira? Dowladdii way waxbay baabuur way cararaysaa, waxay ka cararaysaa dowladdii ku magaraysaa hortegayso, lama garanayo ajendada ay wadayaashani wadaan iyo wax. Taytalkii baa markiiba qabsamay. Hadduu odaygu odhan lahaa shir baynu iclaansanay, hudheel hebel aynu ku qabsanay, hudheel hebelna waa laynoo diiday inaanu shirno, innaga oo aad danteena ka shirano, caynka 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 ka shirano, ajendayaasheena caynka yihiin, degaan ama degmo ama tuulo ama meesha doonta ahaatee, mudaharaad maalinta caynkaas, maalintii aynu shirka qabsanay laynaga hor joogsaday, mudaharaad baan u bedelay, warku way caddaan lahaa.
Taas waa calaacalkii labaad, calaacalkii saddexaad.
Wey, reerkii talkay cumaamadoo ka dhacday, laakiin waxa male waa caanadaasiba la dabadood la qabay, waan soo qabananaa, waa la qaban doonaa insha Allah. Waxaan dhowr jeer maqlayay qolooyin ku jawaabaya oo gabdhaha iyagiyo Zaahid iyo oole, maxaan ku idhahdaa, odaygii maalintii au meesha, ma garanaysaa, ee nimankii Ceelafweyn ee ka tegay au la shiray ayaanu xanaaqnay. Kollay saasubay sheekadu u dhigmaysay ya. Marka waxaan leeyahay, okay, inaad xanaaqdaa mama diidano oo nimankii dee kaa tashaday inaad ka tashataa mama diidane, adiga maxaa kuu diiday inaad kuwaagii aadna la tashato oo intaad soo fadhiisiso aad tidhaahdo, waar waadigaa halkaa guddoomiyaheena halkuu maray waad arkaysaa, nimanka uu tegay halkay naga taagnaayeen waad arkaysaa, maxaan ku dhahdaa, dee waa idinkaa guddoomiye ku-xigeenkii, kii kale kusii xigay, golihii fulinta, rag badan baa meesha jooga oo ma garanaysaa, dee Maxamed Kaahin hareer taagan maanta. Kuwaasi maxaa dareenkan kugu jira aad ugu sheegi weyda haddii aad rumaysan tahayba inuu Maxamed Kaahin talooyinkii reerkooda qaatay? Adigu kuwaagani talooyinkaaga maxaad u gaarsiin weyda? Waa waxa weeyaan waa qaladaadka jiray kamid tahay, ma garanaysaa. Waxaa kaloo kamid ah qaladaadka jira shirka la qabanayay inay group qof iska soo qaataan oo ay qof iska sitaan isagoo golay dhisani jiro oo saa u dhisan yahay, haddana qof meeshiisa ku fadhiyayaanay jirin, oo maanta shirka haddii la qabto xataa guddoomiyuhu awaayi karo guddoominimada oo uu, maxaan ku idhahdaa, food ku imanayo oo inta loo foodgareeyo sida dee sharcigu dhigayo xisbigu oo guddoomiyuhu waayi karo guddoomiyenimadiisa, mid kale la dooran karo, maxaan ku idhahdaa, guddoomiye ku-xigeenku waayi karo. Dadkan iminka ku fadhiya taytalka u sarreeyo dhan shirka marka la qabto codka la qaado way wada waayi karaan sheegadooda haddii si cadaalada loo qabto. Laakiin de haddii isku wareejinta iyo qori isku dhiibka ay tahay, waa waxa waa xeerjajabkii goluhu iskaga socday oo taasi sharci ma sheegayo. Laakiin sharciga haddii la raacayo, iyadoo sidaas ay dhici karto in qof la iska soo xambaarto oo xitaa dadkii kale ee meesha sii fadhiyey laga dhigo in meeshii laga, magaranaysaa, laga riixayo oo dad kale lagu soo wado, iyada lafteedu qaladaadka ay galay bay ka mid tahay, maxaan ku dhahdaa, beesha. Marka waxaan leeyahay dib aynu isku habayno, mudaaharaad khatar aynu ku baaqno. Iminka laynaga ree ceeb baa inaga raacday mid, maxaan ku dhahdaa, aynu waxayna soo celinayo un wiig aynu kala xidhano oo intaa aynu ku faano la isku socon waayo, ma garanaysaa, Berberiya Hargeysa la kala xidho, Gabiley iyo Hargeysa la kala xidho, maxaan ku dhahdaa, meydku tiro beelo, taasun bayna soo celinaysaa maleeya isla Ilaahay naguma keeno. Markaas baa idin salaamaya dhammaantiin.
Calacalkaas afraad dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u salaamayaa ururka xoojinta qaranimada Somaliland. Kilibyo badan oo xaggan kaftan iyo ma garanaysaa, de kaftanku waxa weeyaan qof markuu doonayo inuu wax ku jira sheego, kaftan ahaan buu ka dhigaa. Cabdimalow haystaa, ma garanaysaa, kiliibkiisaas. Cabdimalowow, de baasha isku dhinaca baynu ahayne. Ya waxaa halkan ka dhegaystay mar adigoo dhex marinaya Maxamuud Xaashi, mar adigoo Maxamed Kaahin iyo Kulmiye kala, ma garanaysaa, laba faraq, ma garanaysaa, dhex marinaya, mar adigoo haddana Ciro dhex marinaya.
Mar adigu maraya gowladeed marba jaha gooniya baad qaadaysaaye. Ya dee waxa weeyaan ilmayaal adag adag waxaan islaa dee ma garanaysaa halkaasuu ku qallajisanayaa ya gowdhe. Iminka waxaan kuuri dhinaca laala dhinacaa tahayo ma garanaysaa kaah waad soo qaado sibaad u dhigtay ma garanaysaa dee halkaa inaad usii janjeedho ma garanaysaa hadduu Ilaahay badankeed leeyahay. Dhinaca Wadani waxa adigii lahaa iraynu 10 sano kala dooranano. Dhinaca Maxamed Kaahin waa xaggaas oo dhinaca kalena waa ma garanaysaa waa adigii lahaa hadduu Ilaahay badankeed leeyahay dee durayey gowdhe. Maxay tiri Michael Maryama hooyadii Michaelow diiba badnida bal Cabdimalow de dhinacaanu ku raacno sheeg dhinacaanu ku raacno. War maxaa tiri Ibraahim? War gelibkaa baan dhegaysan. Intii horaan laga haray oo markuu dee markii hore isigoo soo aaraaranaya oo aan fahmi la'aan u fahmi waayo oo lahaa oo ku sheegay dee Kulmiye labadiisa garab gawdhe ayaan dee dabeedna haddana waxaan dhegaystay miduu uu soo geliy u dhex marinayay kaah haddana inuu soo dhex mariyo 10 sanaynu doorananaa oo dabadeedna inta halkaasaan kaga baxay gawdhe. Marka waxa weeyaan Cabdimalu beryaha iyo beryaha doorashadii baa inoogu dambaysayba hor inoogu dambaysay horta ma garanaysaan ya gawdhe. Ilaanu waxba war u hayn badda Axmed Gobonimo beri hore ka baxay meeshan buu raadinaya xitaa ilaanu meesha war u hayn. Marka waxa weeyaan dee waxaan odhanaya waa Kulmiyihii dadka lagu soo darsaday miya? Waxa weeyaan markaa halkaa caddayn baa ka muuqataa.
Wuu iska hadlayaa Axmed Gobonimo. Shalayna wuxuu soo dhigay arrin yaroo sidaasoo qoraal baan ugu jawaabay shalay Cabdimalow. Maantana kiliibadiisa waxaa ku jirta Cabdi xalay.
Waa kaa dhamaada, waa kaa dhamaada, waa kaa dhamaada. Safiirka waa haysaa waqtiga dee 10-kii mir waa dhamaada.
Inaan U kaadi macluumaadka.
Codka cod macluumaadkeedii.
Waa inaa macluumaad.
Safiir waa raacay codka codkiisaan qaadaya. Mudgala, mudgala.
Caadiya war qolada suweeriyada waa lasoo lagu dhex jiraaba.
Mudgal, mudgal yaro.
Ilaa
Mudgal.
Ilaahay baan ku dhashaan 20 ku siinay.
Oyo.
Ku soo celiyo soo dhex galay dhegeysta marta.
Mujaahidku xalay horta Cabdi wuxuu joogaa maanta caawa Hargeysa siduu ii sheegay. Axmed Gobonimona way wada joogeen, kiliibadiisay ku jirtaa wayna weydiinayaa Fahmiin ujeedada.
Wuu hortaagnaa. Qandaraaskaasna horay Muuse iyo Buur Madow u wada iyo maxay dhigtay u wada maxay dhigtay eegadii.
Macnaha waa
Ninka lay Subeerow, Subeerow, ha soo dhiga balukaadina, ha soo dhiga balukaadi, waan ku siinayaa adna markaaga.
Saaxiibkay mujaahidku baryaha
Ilaa 10-kii mir waa dhamaadeen safiirka.
Inaan ha soo dhameeyo isug macluumaad adag baa halka maraya macluumaadka dad la imanayso adigu mid la mid ah. Waan kaa dhegeysanaya, isug macluumaadka dhegeyste.
Maalintii Ceelafoy lagu shirayay waa balaynadii mid ka mida buu ahaayoo ilaa halkan in la soo gaadho oo weliba aanu gacanta qaadno ya ayaa la doonayay oonu dabeetana meeshaas salago ilaa 14, 84, 94 ma garanaysa dagaalkii sokeeye saaxiiyadii ka yaalay dadka cidda gacanta qaado waa la isugu tegayaa adii gawdhe. Marka waa la sidaasaa la dhogu gujinayaa baa kuura sheeko noocaasaan uga sheekeeyo. Waxaan ku uri inaade in
Marka waa balaadhay soo maaha dee safiirka.
Waa inaan baykaadi macluumaadka halow macluumaadkan dhegeysta bal inaan kaadi de maxaad u jeedaa Siciidow?
la gashay
Ay kala dhegeysaa haddaba.
Inuu cagaha isku taago.
Adkeedii ugu dambeysay.
Waa bal cajeed ugu dambeysay dhegeysta bal sug Subeerow.
Ogaan buu ciyaa intii ugu dambeysay ka hadlay xasaasiinta.
Gelbi tuur, laga tuur ayaga sirtooda dhegeysta, guryahooda ku jiraan kuu sheegay. Nimankan waxay maleegayaan Somaliland maleegayaan.
Shirayay. Waa balaynadii mid ka mida buu ahaayoo ilaa halkan in la soo gaadho oo weliba aanu gacanta qaadno ya ayaa la doonayay, oonu dabeetana meeshaas salago ilaa 14, 84, 94-kii, ma garanaysa, dagaalkii sokeeye saaxiibadii ka yaalay dadka cidda gacanta qaado waa la isugu tegayaadii gawdhe. Marka waa la sidaasaa la dhoo gugujinaya baa kuura sheeko noocaasaan uga sheekeeyo. Waxaan ku uri inaade in Kulmiye bari waxba loogama tarin oo waa lagu soo gowracay qoladii halkan waarka la gashay ee dabeetana baxnaanisay ee inuu cagaha isku taago ugu soo halgantay iyo isagaa dul iyo Maxamed Kaahin iyo waxaa la doonaya xisbigii in la isku dhuftay iyo shacbiyadiisii. Marka shacbiyadiisii iyo Maxamed Kaahin ama isaga ay la kacdo ama ay la kacdo ama shacbiyadiisu ay iska soo taagto ayaa la doonayaa in cidla laga helo, isagana aqal lagu handaraamo bilaa rakaab ah. Annagana la leeyahay ha noqdeen codeeyaal la kala qaybsado oo saylada yaalla. Marka waxaan o dhan waan ka horreynaa baan kuuriyo show kiliib dhan oo uu igu ammaanayo bahalahaasoo kalimkaad saddexdan aad soo qaadatay arrimood ayaa jiray oo aan iyarun ka dhegaystay unbaa markii damba furtay. Oo wallaahi ile ninkuba waa kan isaga markhaatiga ku furaya isagoo le maxaa haddaynu xaashibayno, haddaynu doonno xagganayniyo eeg jihadii buu eeg halkii aan sheegayay buu ku jiraaba. Marka saaxiibkay waa cajaayib, cajaayib, waa cajaayib saaxiibkay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamaya ururka xoojinta qarnimada Somaliland si guud, si gaara intaa u dambeysa oo Nimco iyo Cabdi iyo Saamiya u dambeeyey. Labadana aad baan u salaamaya. Saamiyay, horta aad baan kuu salaamaya. Madaxweynuhu horta waa waxaa la ii sheegay waa madaxweyneheena, waad garanaysaayo. Waxbaa loo sheegaa isaga, waxna ma alifo, waxna maskaxdiisa kama keeno, waxaa loo xubun baa loo sheegaa. Waxaa la ii sheegay buu ku odhanayaa oon beri dhaweyd maqlay, oon maalin isagoo la maqlayo in sixir bararkii cidka gaadhay. Waa adigaa kula 30 sano waddanka kama bixin. Maalin dhaweyd waxaan maqlay isagoo golihii wasiirada guddoominaya oo leh waxaa la ii sheegay, isagoo Soomaaliya u jawaabaya ayuu yidhi waxaa la ii sheegay nin Burco maxay ka ahaan jiray, mumaayar buu ka ahaa buui. Ayuu beri Siyaad Barre ku yidhi ma ila socotaano? Markaasuu yidhi buu yidhi waan kaa horeynaa. Markaa iminka Soomaalku qolada reer Soomaaliya meel alla meel ay iska khusaysa arrintaas waataan garoobaya. Dib laba jeer baan ku celiy waa muxuu ka wadaa umaad garan. Soomaaliya waxaan leenahay buu yidhi waa idinka horeyna. Marka weli looma sheegin odayga Ceergaabo iyo gogoshan iyo cidda ku fadhida. Gogol baad la dhigay waynu dhigaynaa madaxweyne unbaa lagu yidhi. Cidda ku fadhiisanaysaa, cidda loo dhigay, goorta lagu fadhiisanayo looma sheegin. Nabaddaa un hay baa layidhi, nabad baan rabnaa, taasun hay, cidaad ka rabtan ha sheegin loogu celcelinaya. Marka calaa xaal hasiida.
Waa codadkaa dhegeysateen dhammaan iyo maalin kastaba halkan qolka safiirka aan codad badan iga dhegeysano ayaan idiin xaqiijinaynaa in dalkan iyo qowmiyaddan la deganay beesha Habar la dhaho in dalkan daacad ka ahayn. Waad maqlaysaa cashirad ka mid markuu lahaa mar dambe ha abaabulno mudaaharaada oo meel kastaba aan dhigno, meedku ha bato. Waa codkoodii weyaan, waa guryadoodii, waa guryahoodii aan kasoo saarayno. Waxay maleegayaan ay moodayaan meeshan in dad joogin bay moodayaan oo anigii sii yidhi wuxuu arkaa meesha cunto arkaa Somaliland wacdal halagu dhaafto. Dalkan dad baa ilaashanaya, rag baa ilaashanaya, ma garata?
Waaya, waaya, wallaahi macluumaad culus buu ahaa wallaahi. Ninkii dhegaysanaya dhuuxayay weliba Siciidka horta gruubkaad ku jirto, gruubkan inaad isoo dirtaa baan doonaya anaan dhex gale. Gruubkani gruub cajiib uu ahaa. Wuxuu ku leeyahay waynu mar kale mudaharaad abaabulnaaoo waynu kala garan weynay, ma mudaharaad mise shir buu ahaa? Warya odaygii kule meydku inuu bato, de meydku inuu bato anaa doonayna. Soo baxa, soo baxa, ilmaad aryan habar wali soo baxa ka soo baxa Sabiyada.
Kaadi, kaadi. Safiirka doorta bishaara. Horta
Siida, siida.
Iigaada.
Tobankaagii siidaada, tobankaagii siidaa.
Horta waa ka xumahay idinkoo laba dhinac
Siidaa.
iyo 50 Garxajis Siyaabo kale horta jooga oo isugu kay tegey inaa haddana ay tuurtaan oo waqtigiinii qaatay.
Waar waa la isku kaa tegayaa, soo baxay.
Aniga dhegeyso, dhegeyso, daaniyo dabeeraadkii.
Banaanka, banaanka.
Ilaa anigu dofaarada waxba ma arkay. Ilaa dhegeyso, dhegeysanayo, dhegeyso horsanayo. Waxa weeye horta baha saboole, waxa weeye marka run laga hadlo, baha sabool baa tihin, baha fakri baa tihin. Xaasidnimo iyo xeqda waa koodii kaga siiyey, xaasidnimo taalooday ayaad la xusuuduleed buuri. Inaad nin baa gabiye wuxuu yidhi, waar xaasidnimo taalooday buu la xusuudubnaay, maxaan kala xafiltan yarkaa xaydha dubanaya. Horta kan isagu waa gabooye, anu darxi igu sheegayey, isagu waa gabooye. Horta ajimayeyba malaa darxigu waa baajiye. Sadaan samabada inaad yuu xaraasinu yahay iyo cunto ee cuna, inaad ma adoo gabooye ah, inaad oo tii ku dhashay aan garanayo iyo sidaad ugu soo gashayba aad aniga darxi igu sheegtay. Waxa weeye horta sidaad ugu soo gashay baan garanayaa. Markii Saxiix Saxaaq waddanka yimi ayaa labada waddankii waxaa yimi nin burja adagoo haddii ka dhigo Saxiix Saxaaq durriyaddii nebiga ah oo Faadamo Rasuul ka dhaqan. Daarood dib u talin maayo. Daaradu maxaynu yeelnaa? Inoo faaliya. Daarood wuu faaliyey ninkaan, nin cid inagaga beeganto inaga mashquulisa tarankiisa inoogu faaliya baa layidhi. Inaan garaca oo gabar gabooye ay sidato oon gurguurad baran ayaa faalkii Daarood qabta. Horta faal Daarood baa tahay marka u horeysa, faal Daarood magaalo oo haddii alla ka dhigo muxuu ahaa Ismaaciil geed dhigatay oo xoolihii waxaa kuri muxuu ahaaye arigii waraabsanaysa iyadoo ceel fadhiisi tahay ayaa waxaan kuri Ismaaciil oo fadhi barada ee Daarood xada kii gabooyana wuu dhiga, kaygiina wuu gowracay, kana wuu iga tegey. Saad igu soo gashay waa sidaa. Sixi Saxaab muxuu yidhi? Garka ku soo xiji Garxajis waar miyaanad ahayn? Car magac bedel car. Okay, ka tagtaa adeer may waa taariikh baa taalla. Sixi Saxaab muxuu yidhi? Ha igu agaasina ninkaa tarankiisa laguma agaasin Garxajis, kuwa dhalay laguma agaasin. Dadku waxbuu iska ilaawaaye. Ninkii shanaad oo awowgii shanaad maraya oo Ismaaciil Carra ah ayaa lagu agaasa Sixi Saxaab iyadoo la iska iloobo dee waqti dheer bay noqota. Cabdiraxmaan baa yidhi ka saara. Sheekhii baa habeenkii mudaharaaday ee leerkii uu shidanayay nuurkii ayuu baktista. Ila ninkii baa uu koriyey gabooyaha lagu agaasee in albeydka ahayne. Okay, maxaa ku xigay? Sheekha markuu mudaharaaday siraadkii baktistay ayuu Duruxmin yidhi ka saara nacdalka nacdalku dhalay waa ku sheegaye gabooye nijaaska ahaaye, waar sheekha naga nijaasay naga saara. Markuu halkan soo booday Duruxmiin ayuu halkana ka booday, maxaan ku dhahaa, Muuse Carre. Waa taariikh la yaqaan weeye. Ninka meesha kuwa lagu aasay waa Ismaaciil Carre. Muuse Carraa yidhi car carkee yaa ka saari kara? Uduruxmiin waran buu qaadayoo wuu isaga saaray. Hadeeg Uduruxmiin markii dambe yaa dilay inanku Muuse Carre dhalay ee Damal Muuse la yidhaah ayaa aabbihii ugu aaray 20 sano ka bacdi. Isna wuxuu cararay Gaalkacyo. Damal Muuse waa la yaqaanaa, Gaalkacyo degaan. Sidaad ugu soo gashay baan garanaya. Hadeeg inta qodobeed gabooyaha ka wadaagto aad wadaagtaan ayaan garanaya, waan tirinayaa. Car mid beeniya car waanu kuu qarnaa ajibaanu kaa dhignaa xundhaa ogaadeen bay inoo bedelay ogaadeen ku waajiye. Bal wax sug sug imanka halkan dhegaysta. Wallaahi bilaahi talaahi, saladaha qaata, qadada hayaay. Maantuu Garxajis qadeeyey, gaajaad ku noolay iyo saboolnimo iyo faqri. 4 cisho ciri jooga maxay ku tari? Inaan afarta cisana anaa ku sheegaya, caqli baan kugu jirnay, Daarood baan kaala hadhaya, marka dambena waan kugu niikinaya.
Hadeeg.
Nimankaana jifadaana waxaa leeyahay jifadaa laftigeeda.
Aba dhegeysa, dhegeysanayo. Aba mudina mud eegal, mud eegal. Ha mud eegal.
Waa tole buurtaaba lagu tegay.
Dhegeysa, dhegeysanayo, dhegeyso.
Wax noo dhiibaan yaa buurtaa lagu tegay.
Sacdalaha loo begay leeyahay.
Abubakar loogi, Abubakar loogi. Sacdalaa dhan maaha, waa qoladii yarada hoose maxay? Loogi, loogi.
Abubakar looga.
Abubakar loogi waka waka.
Waa soo dhaweynaya, waa taageeraya.
Ah, xilalka Abubakar looga.
Mal adiga nin Garxajis hadduu cunay habana usheeban mooday, habana usheeban mooday.
War masacdaloo dhan waa loogi waa.
Waa loogaa sheegtay Cali Abubakar baad sheegtay ree cigaalku yahay haddii yihiin.
Aynoo dhargaarina tolka ha dhargo.
Waa soo
Ha dherigo.
Waar waa soo dhaweynayay aniga habar awalay ma tusi karo iyo habar jecel waxay qaadanayaan. Ninka Garxajis waxa laga wuxuu qaadanayay.
Habar jale adiga taarkaaga waad sarkaysa. Sug, sug, dhegeysta, dhegeysta.
Marka waaya halkaas isagoo qaad ka qaadanaya.
Adeerka wey weynadeerada.
Anna igu sheeg baa oranaya.
Faraxsanahay hadduu wax siiyo.
Maasha Allah inaad dhulka de.
Dee yaaba u diidan, yaa taa ka hadlaya? Taa inagu kama hadlayna.
Waxaan doonaynana
Anaguna inta kale ku laaluushaynaaye, inta kale habar yurisa mucaaradka annaga laaluushayne, dee soo diyaar garooba.
War aniga horta anigu dhegeystay maaha.
Maxamed ow, in adeer in yar baan ku darayaa. War in adeer, anagu ma nihin mucaarad. Innagu waxaanu doonaynaa sida dadka kale ay wax u maamulayeen in loo maamulo, oo jananka ciidanka aniga laysiiyo, oo dekada aniga laysiiyo, oo maxkamadda aniga laysiiyo, oo madaarka aniga laysiiyo, oo 15 ha waan kaaga baxaya, Cawaalow. Ma nihin mucaarad, ma nihin anagu.
Aniga yar baan ku daraya, dhegeysta. War anigu horta qolkayga aynu isfahanayna adeer. Anigu Garxaj nin kasta hadduu yahay waa i farxad, oo uu shaqaynayo shaqaha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa i farxad. Waa abo waxaad sheegaysaan Abubakar loogaa sheegaysaane, hadduu soo Cabdiraxmaan soo Cigaal maaha jirkiisu reerkiisa nareeradii Cabdiraxmaan Ciro, hadduu ma Cigaal oo dhin ree Cigaal oo dhan ka dhigo, taasi aniga ii guula. Annagu waxaanu doonaynaa uun inaanu odada yaree meesha fadhiya inaanu sidaanu nagaga tegin kii Muuse imika habar Awal habar jecel dee lacag ahaan lagu qaatay berigi wuxuu lacag ahaan lagu qaatay oo taajirin. Habar Awal way tii hore way goosatay, anagu way qaadatay, anaguna aan qaadan way qaateen. Laakiin annaga bahal Finland ka yimi baa naloo yimi, Ingiriiska la qaatay sho ila silaa beriga Ingiriisku ka yimi, Ingiriiska la qaatay sho Finlandan iyo dadkan Finland waa baraf furan, baraf furan waa daacadda lagu dhimanaya moogti odaga daacadda. War adeer, anigu qolkaygan waa ka mamnuuc Garxajis inuu isileeyo, waa ka mamnuuc. Anigu ma jeclay Garxajis inuu isileeyo. Hebel baa la siiyey, hebel baa qaatay. Anigu waan doonayaa in la qaato. Maxaa meesha u
Nimankaad sheegaysaa mudaharaadii maalintaas ka cadhisay magarata.
War anigu adeer, adigu eeg.
Garxajis waa haysana hayscawri, iyagiiba iscawri durba hooyada fakriga ka hoosa. War odaygaasi wuu ku leeyahay inaanu nagaga tegin gaajadii. Gaajadu way kula dhalata inaad gaajadu way kula dhalata.
Anigu ka mudaharaadaya.
Laga mudaharaadaya Abubakar looga waa talaha cunaan, maxaad uga mudaharaadaysaa?
Nacalaa adduunku yaa Abubakar musalagii buurta ku baxsanay, buurta xagee xageen galo?
Baa maanta ka mudaharaaday ma cawaalo ma intaa ka mudaharaaday?
Wallaahi wabilaahi watallahi ilma.
Laakiin Subeerow, Subeerow ma dhamays.
Ilma Musayga taasi ay guula waaba ku faaraya. Hadda ilma Cabdiraxmaan Ciro sidii Maxamedka xaluuska intaa la ekaa oo soo boodboodaysa lacag ku muuqatay, haddiina Cabdiraxmaan Ciro taa qaato, wallaahi.
Fakrigaada dhalata iyo gaajada iyo baahida waxaad ka fikiraya ka hadlaysaa.
Haye Subeerow, eeg.
Habaleekaadiyo adinkaada haaya.
Dee haay, way kaa dhacday inaad dhegeysato.
Horta ikaadi.
Ninka la yidhaahdo Siciid Haybe wuxuu shiday inaadeer, wuxuu shiday ninka Garxajis, wuxuu shiday WhatsAppkiini, WhatsApp groupyadiinuu shida.
Hooyadaa fakrigeedo.
Adna waxaad ii shiday TikTok baad ii shiday. Dadkani TikTok bay ka hadlayaan inaada TikTok dee macluumaad lama kala wada, layska nin walba afka qoyan buu doonaya u hadlay, laakiin WhatsAppku kilibyada marka laysku soo duubayo.
Waa Garxajis maa hadlayo inaad adigu taa macnaynne.
Dee maya, maxaa macnaya inaad eeg, waxaan qiimeynayaa Halkaa laga keena tani WhatsAppka groupka kilibyada weliba laysku Wey.
Calaa kulli xaal. Dee adigu wax qiimeyn lahay. Adigu sadigii miyadan bahal sabool hayn marka wayaan suu aniga yahay si kalarka adigu sida wax qiimeyn kartaa.
Baha sabool ma nihiin annagu iyo
Waxa inaad iga daceer wallahi rabaa.
Wadanka aalay. Maya, inaad ma aha labadii anu garta wallaahi ninka Garxajis macluumaad buu keenay adag.
Inaad Maxaa gar uga sheegtay? Adigu Adigu dhegeysanayo.
TikTok ka soo duubaya. Ninkan hadlay.
Horta dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Galmuudiyo.
Horta dhegeyso.
Ninka TikTok waxba noo soo duubaya.
Waxaan mid kuyu dhegeyso
Miina ku jirna baan ku leeyahay. Miina ku jirna.
Wayaan saboolnimo dhegeyso.
TikTok Laba hadlay TikTok ka sheekay ku kaftamay, qof kasta u dhegeysanaya, laakiin ceebtaada
Waxa weeye.
Maxaa kuu nafa? Maxaa kuu nafa, Subeerow? Maanta xisbi ma haysid.
U banee waayaan hadlay, u banee waxayna ku
Xaggaad u ordi? Maxamar baad qaban?
Waaye.
Halkuu qabtay.
U banee, u banee, muudgal, muudgal, muudgal. Waxa weeye inaad toddoba qodob hal xabad waa layna maqlaya, aad baa loola dhegeysanaya. Toddoba qodob ood gawayaad ka mid tihiin, gawayaad sirkaagu yahay ayaan ku sheegaya. Haddaan xaflad samaysanayo, adaa dabadeela dhaca oo la ciyaara. 10-ka qofaan soo dalbadaa fanaan, afar waa Garxajis.
Adeer gubayu sharaf.
Hadheysaniyo, afarna waa gabooye.
Wallaahi gabayu.
Hadheyso heesta.
Ixtiraamo.
Hadheyso weelaa gabooyada hoose waxay Barkhad Batuun. Hadheysaniyo, dhegeyso Barkhad Batuun.
Reerkiina soo calaalaya, dhegeyso.
Dee waad caysanaysaa maxaa?
Iyo nimanka gabooye.
Dhegeysada, reerkiina soo calaalaya.
Yaa dhegeyso horta.
Bal sug, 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 waaba sug, Subeerow.
Loo soo bedelay.
Reerka oo dhan calaalaya.
Waa namay, anamay, anamay.
Waar hadal.
Toddobada qodob baan namaynaya, dhegeyso.
Sugniyo, sugniyo, waad dhamashatee, sug. 10 shan baan kugu dareebe. Siida Siciidow, cajeedaha doonayaan dhegeysta caawe.
Ayo, waad mahadsantahay, ayo, waad mahadsantahay. Bedelin reer Hargeysa, markii Hargeysa loo soo bedelay ayuu bile xabaalihii magaalada dhexdeeda cagaf wada geliyey. Magaalooyin daan walba dayr buu ku wareejiyey badankoodii. Dabadeetana mid halkan xabaalo halkan daantan oo jeelka agtiisa ah ayuu dayrkii ka daayayoo caanlaydii iyo dhuxulayaal iyo waxbuu dejiyey. Markaa nin baa intuu sidaa u eega buu yidhi, haddii xabaale iyo dumbuluq deyrka lagu meershay, maxaa kuwa daantayada loo dul furay reerka? Hanuga socdaa. Somaliland weligeedba way shiraysay, duminteeday u shiraysay oo wanaageeday u shirayeen oo danahooda xitaa u shirayeen oo xataa inay ciidamada laayaan bay beelo u shirayeen. Waxa maanta ka uraya shirka reerkan dee nin ragii u og yahay nacasna loo sheegi maayo. Marka waxa weeye, haddii xabaalihii dumbuluq deerka lagu meershay, war maxaa kuwa daanteeda loo dul furay reerka?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya golaha dhammaan. Ibraahim nagu soo biiran waa salaamaya. Diigu soo wada waan kuu salaamay. Ibraahim aad baan kuu salaamaya. Ibraahimow, wuxuu yidhi ninkii saxaaqa ma diideen, saaqa baan diiday yidhi, maa loola jiray horta. Ninkaasi inuu banaanka isugu soo baxay yidhaa maan diidine, laakiin waxaan rabay inuu sidii raggii ka horreeyay u hadli jireen u hadlo, oo sidii guddigii Gar Adag u hadashay u hadlo. Guddigii Gar Adag intay Gar Adag tegeen ayay waxay yidhaa ma Gar Adag yaan odhanay, Ceel Afweyn intay tegeen ayay waxay yidhahaan doorashadu way dhacaysaa, hebelna wuu dhimanayaa, hebelna wuu noolaanayaa, hebelna saasaanay ku soconaysaa bay yidhahdeen. Marka waana layna soo u dhacday sidii ay sheegeen bay u dhacdo. Wadigaarka indhahaaga shanaad ku arag ma garat. Dee qolada kalena hadalkeeda bada. Markaa sidii ay u hadli jireen cuqaashii la yaqaanay ee Somaliland dee imika noole inala joogta sideedii inuu hadlo odaygu ayuun baan ka doonayaa oo uu yidhaahdo shirkii waa diiday inuu qabanayso soo maaha, Deelkaanu ku qabsanay waa diiday, soo maaha? Mudaharaad baanu u bedelnay. Hadda laga bilaabo mudaharaad baanu u bedelnay. Intay Somaliland ka degan yihiin reerkuna way ka mudaharaadayaan. Ya dabadeedna waxaad ciidan hayso keen, ciidamadana u idhaahdo hubkiina soo qaato oo wixii ma garanaysaa idinku soo fiiqa idinkuna ka horgeeya. Laakiin bannaan baan usoo baxayaa, waxaana waan akriyayaa. Waa hoosaashi hoosaa carruurta loo laayo Ibraahim. Marka carruurtii ay naga dhimanayaan haddaynaan waxba samayn karayn, inama inaga dhintaynu aasno oo weliba ma garanaysaa xabaalo qodkana laynoo diido, kuwa hore xabaalo qodkiina laynoo diido, kaaba ma hayna inaade. Marka aynu ayar iska fadhino. Aad baa
War miyaanad maqlayn hadalkooda? Sabayste iyo isaguba kelmadda iska daba yidhaahdeen, idinkoo habaysan oo hanaansan waa inaad timaadaan buuri. Lama joojinayo, lama.
Qorshaanay sitaa.